الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. Suuratu Tiin ayuu darsigani ka bilaabanayaa. Waa suurad maki ah, qur-aanka qeybtiisii soo degtay intuusan nabigu Maka ka hijroonin ayay ka mid tahay. Wuxuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala: watiin, tiinka ayaan ku dhaaranayaa, iyo wazaytuuni, iyo zaytuunka, iyo wa tuuri siniina, buurta la yidhaahdo Tuuri Siinaa, buurta Siniin la yidhahdaan ku dhaartay. Wa haadaa kanaan ku dhaartay, albaladi ee beledka ah, alamiini ee aaminka ah, ammaan kale macnaha. Intaasaan ku dhaartay. Laqad khalaqnaa, waan abuurnay xaqiiqee, al insaana, insaankii baan abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu fiican baan ku abuurnay. Toosin la toosiyo midda ugu fiican dhexdeeda ayaan ku abuurnay bu Rabbi subxana wa tacaala. Uma markaa kadib radadnaahu, waan celinay insaankii, asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan ugu hooseeya xaal uu yahay baan celinay. Ama radadnaahu, waxaanu ka ahaysiinay oon ka dhignay, asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan ugu hooseeyaan ka dhignay, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Allah subxaana wa tacaala suuraddan wuxuu kaga hadlayaa insaanka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa, sidii lagu bilaabay abuurkiisa iyo aakhirka meeshuu ku dambayn doono. Labadaa qodob weeye waxay suuraddu ka hadlayso. Arrimahaas Rabbi subxaana wa tacaala isagoo adkaynaya ayuu marka suuraddu wuxuu ku bilaabay dhaar buu ku bilaabay. Wuxuu Rabbi ku dhaaranaya subxaana wa tacaala afar shay. Midda koowaadi waxa weeyaan waa laba geed oo geedka tiinka la yidhaahdo iyo zaytuunka. Tiinka macnaa waxa weye waa tiinkan caanka ee la yaqaano wey. Cuntona waa noqdaa, fawaakih ahaanna waa loo isticmaalaa, idaamna waa laga dhigtaayoo raashinkaa lagu idaantaa, daawona waa galaayo cudurro fara badan buu daawo ka yahay. Isagoo qoyanna waa la cunaa, isagoo ingeganna waa la cunaa. Waa geed marka yani Shaam buu inta badan u badan yahay oo ka baxa. Zaytuunkana waa kanaa naqaano saliidda laga miiro wey. Ma aha kan innagaan zaytuunka nidhaahda jawaafada ah ee casiirka iyo waxyaalaha lacabo laga miiro, kaas ma. Zaytuunku waa kan saliidda laga miiro wey macna. Labada geedba marka waxay ka baxaan oo u badan yihiin Shaam bay u badan yihiin, khaasatan Baytulmaqdis bay u badan yihiin oy ka baxaan. Zaytuunkuna isaguna Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka dhexdiisa wuxuu ku sheegay inuu yahay geed laguna subkado, midda labaadna raashinka lagu iidaanto, ta saddexaadna daawo yahay oo daawo ahaana oo loo isticmaala, cudurraa badan baa la iskaga daaweeya. Labadaa geed buu marka Rabbi ku dhaartay subxana wa tacaala. Shayga labaadee Rabbi uu ku dhaartay waxa waa tuuri siini, waa tuuri siniin, waa Tuuri Siinaa wey macnaha. Waa buurta, buur magaceed weeye, waana buurtii Nebi Muuse calayhi salaam agteeda uu Allah subxaana wa tacaala ugu waxyooday, oo toggii Nebi Muuse markuu ku leexday oo iftiinku uga baxay isagoo reerkiisii la socdo soo noqday oo Madyan ka soo noqday, meeshii iftiinku uga baxay ee waxyiga lagu bilaabay ee Rabbi kala hadlay subxaana kula hadlay, meeshaasaa dhulkaasaa Tuuri Siinaa, buur halkaa ku taallo. Buurtaa qur-aanku sheegay waa buur iyadana buurtii Nebi Muuse loogu waxyooday wey macnaha. Wa haada albaladi alamiinina waa Maka, waa Maka. Culimadu waxay leeyihiin saddexdaa aayadood waxay tilmaamayaan saddexdii kitaab Ee kutubta Ilaahay soo dejiyey ugu muhiimsanaa, meelihii ay ka bilowdeen rususha waxyiga markii lagu bilaabahayey, meeshii laga muujiyey ee lagu bilaabay ayay tilmaamayaan. Attiin wazaytuun waxay tilmaamaysaa Baytulmaqdis, waana meeshii Nebi Ciise calayhi salaam waxyigu uu ugu bilowday ee uu joogay wey macnaha. Waxay tilmaamaysaa marka kitaabkii Injiil ahaa. Wa tuuri siniinana waa meeshii Nebi Muuse waxyigu ugu bilowday wey, ayaduna waxay tilmaamaysaa kitaabkii Tawreed ahaa bay tilmaamaysaa. Wa haada albaladi alamiinina waxay tilmaamaysaa Maka weeyaanoo waa meeshii Nebi Maxamed sal alla alay slam isagoo jooga risaalada ku bilaabatay wey. Marka Tawreed, Injiil iyo Qur'aanka, saddexdii kitaab meeshii ay ku bilowdeen ee ay ka bilowdeen ayaa saddexdaa aayadood tilmaamayaan macnaha. Waxay leeyihin culimmadu, nas sidaasoo kaleeta ah ayaa Tawreed ku yaalla, oo wuxuu leeyahay naskaas: jaa Allahu min tuuri Siinaa wa ashraqa min Saaciir wastaclana min jibaali Faaraan. Jaa Allahu min tuuri Siinaaa waxa weeyaan waa Tawraad, waa meeshii Nebi Muuse loogu waxyooday. Wa ashraqa min Saaciir, Saaciirku waa buur ku taalla Baytulmaqdis, oo waa Nebi Ciise calayhi salaam meeshii waxyigu ugu bilowday wey. Wastaclana min jibaali Faaraan, jibaali Faaraanna waa jibaalu Maka, saasaa macnaha loo yaqaanaa Tawreed iyo Injiil iyo jibaalu Faaraan, jibaalu Maka loo yaqaana. Marka laba saddexdaa nas ee iyaguna Tawreed ku yaalla ayaa waafaqsan oo saddexdii meelood ee kutubta waaweyn Rabbi subxaana wa tacala markuu soo dejiyey uu rususha ku bilaabay waxyiga ayay tilmaamaysaa macnaha. Marka watiini wazaytuun, labada geedna waa lagu dhaaranayaa iyo midhahooda oo muhiimad gooniyay leeyihi, meeshay ka baxaanna waa la tilmaamayaa oo Baytulmaqdis ah, oo markaa iyaduna tilmaamaysa Nebi Ciise calayhi salaam iyo risaaladiisa. Labada saddexda kitaab marka siday u kala wen yihiin baa loo tartiibiyey. Waxaa lagu bilaabay Nebi Ciise calayhi salaam, midkii ka muhiimsanaabaa lagu xijiyey oo Nebi Muuse iyo Tawreed ah, kii kasii muhiimsanaabaa loogu dambaysiiyey oo ah Nebi Maxamed sal lla lay slam iyo Qur-aankii ah. Saas macana. Ayib, intaa markuu Rabbi ku dhaartay subxana wa tacala wuxu uhi: laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Insaankii baan abuurnay oo waxaan ku abuurnay toosin midda ugu quruxsan ee ugu wanaagsan baan ku abuurnay. Insaanka marka Ilahay abuuray subxana wa tacaala wuxuu abuuray isagoo istaaggiisu uu toosan yahay, abuurkiisuna uu dhammaystiran yahay, suuradiisuna ay wanaagsan tahay. Noolaha uu Rabbi subxaana wa tacaala dhulka korkiisa ku abuurayna asaga ayaa ugu suuro quruxsan. Shirkiisuna waa siban yahay, xubnihiisa xubin kasta meeshuu ku habboonaabaa la saaray, shaqadii uu qaban lahaana ku habboon. Suuradiisa markaad fiiriso waa suuro quruxsan. Noolaha kale dhulka kula nool markaad u fiiriso asagaa ka wada quruxsan oo suuro aada u qurux badan buu Ilahi subxana wa tacala ku abuuray. Sidaas daraaddeed baad garan kartaa bini aadamku haba kala quruxsanaado, laakiin haddana maca dalika markii noolaha kale dhulka la jooga loo fiiriyo, ka ugu foolxun bini aadamka waa ka quruxsan yahay. Cid hadda ogolaanaysa ama shimbir ha lagaa dhigo ama macnaha waxa weeyaan duurjoog ha la sawirkiisa lagu egeysiiyo, bini aadamka ugu foolxun ma ogolaanayo. Taasaad ku garan marka Ilahi subxana wa tacala inuu ku abuuray suurata ugu qurux badan oo Rabbi ku abuuray subxana wa tacala. Taasi waa abuurkii hore, oo abuurkiisa hore saasaa Rabbi u abuuray subxana wa tacala. Xagee buu ku dambayn doonaa wey? Uma radadnaahu asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan ugu hooseeyaa laga dhigi doonaa. Dhammaantiima saasa, ila aladiina aamanuu, dadkan tilmaamaha soo socda le mooyaane. Marka laba qaybood buu noqon doonaa. Qayb waxay noqon doonaan dadka hooseeya oo meesha aada u hooseysa oo naarta salkeeda ah kuwa geli doonay noqon doonaan. Kuwana waxay yeelan doonaan ajir aan go-ayninoo janno Ilaahay bay yeelan doonaan. Taana waa dhammaadkiisi. Suuraddu marka ayaddu waxay sheegtay aayadda horan laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim waa bilowgiisa wey. Uma radadnaahu asfala saafiliina ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat falahum ajrun hayru mamnuunna waa dhammaadkiisiiyo meeshuu ku egyahay wey. Oo labadaa qaybood buu noqon doonaa, mid janno Ilaahay ku ekaado halkaa arrintiisu ay ku dambayso, iyo mid ku ekaada asfala saafiliin oo naarta iyo cadaabka Ilahi subxana wa tacala. Asfala saafiliintaasaa laba tafsiir ku jiro. Culimadu qaar waxay leeyihin uma radadnaahu asfala saafiliin cantatabkaa laga wadaa. Tafsiirkaa waa tafsiir laga fiican yahay, waa tafsiir laga xoog badan yahay. Waxaa laga wadaa asfala saafiliina naarta laga wadaa. Saasaana Mujaahid iyo Abulcaaliya iyo Xasan Albasri iyo ay leeyihin, Ibnu Kathiir iyo Ibnulqayim iyo sidaasay rajaxayaan calayhim araxmatu jamiican.
Ninkii doonaya tafsiirkaasi inuu daciif yahay inuu macnaha wax way ogaado, ilaa sideed weji iyo ka badan buu Ibnulqayim caleyh raxmatullahi ku daciifiyey tafsiirkiisa u laabto. Tafsiirka odhanaya asfala saafiliina cantatabka ku fasiray waa tafsiir laga xoog badan yahay. Asfala saafiliina waa naarta wey. Inay naarta tahayna waxaa ku tusaya ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati falahum ajrun hayru mamnuunin, jannadii iyo dadkeedii baa laga dambaysay, saas macana. Ayib, watiini baan ku dhaartay buu rabbi yihi subxana wa tacaala. Tiinka geedka la yidhahdaan ku dhaartay, iyo wazaytuuni iyo zaytuunkaan ku dhaartay, iyo meeshay ka baxaan oo Baytulmaqdis. Wa tuuri siiniina, buurta Tuuri Siina la yidhahdaan ku dhaartay, Rabbi Muuse uu kula hadlay. Wa haada albaladi, beledkanaan ku dhaartay, waa makee, alamiini ee ammaanka ah, ammaanka lehe aamin lagu yahay. Oo de waxa weeye beled alamiin waxaa loogu tilmaamay, yacni ciddii gasha ama tagta aamin bay ku noqotaa, ammaan bay ku heshay. Ugaadheeda lama taabto, shimbirihiisa lama taabto, geedihiisa lama gooyo, ruuxii ku carara lama qabsado. Meeshaasi waa beledul amiin oo laguma dagaalamo, meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadkeeda iyo iyadaba ammaan siiye wey macna. Intaasaan ku dhaartay. Laqad khalaqnaa, xaqiiqiya waan abuurnay, alinsaana, insaankii baan abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu fiican ayaan ku abuurnay, toosin midda ugu fiican dhexdeedaan ku abuurnay. Toosin la toosiyo, xubnihiisa la toosiyo, suuradiisa la toosiyo, jidhkiisa la toosiyo, caqligiisa la toosiyo, toosin midda ugu fiican dhexdeedaan ku abuurnay bu Rabbi subxana wa tacala. Uma markaa kadibna, markuu dhinto wey, uma kadibna radadnaahu, waanu celinay ama waxaan ka yeelnay, asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan ugu hooseeyaan ka yeelnay. Naarta markuu galo, naarta wax badan baa geli doona, ka ugu hooseeya ee naarta dabaqa ugu hooseeya gelayaan ka dhignay bu Rabbi subxana wa tacala. Waa kee midkaasi? Waa insaankii siduu u badan yahayoo waa gaalka. Leanna insaanka inta iimaanka qaadanaysa Ilaahay taqaano iyo inta gaalka marka layska rab dhigo, inta gaalkaa badan. Saas daraaddeed baa lasoo hormariyo, waxaa la yidhi uma radadnaahu asfala saafiliin, intiisa badan halkaasuu maraya, ila aladiina aamanuu markaasaa laga soo reebay, leanna waa yar yihiin inta toosan ee janno Ilahay gelaysa, waa yarta macnaha. Radadnaahu marka haddaad celin ka dhigtana asfala saafiliina, yani waxa weeyaan waa macnaha waxa weeyaan waa yani waa daraf. Uma kadibna radadnaahu waan celinay asfala saafiliina, ama haddaad yani waxa weye aad xaal ka dhigtana waa heli karta. Radadnaahu waanu ka ahaysinay ama waanu celinay, asfala saafiliina, yani kuwa hooseeya kan ugu hooseeya xaal uu yahay baanu celinay. Kan ugu hooseeya, kuwa hooseeya isagoo ah baan celinay. Ila aladiina kuwii mooye aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, falahum ayaga waxaa u sugnaaday ajrun, ajir baa u sugnaaday, ajirkaasoo hayru mamnuunin, ku la gooyo hayrkii ah, ajir aan la goynaynin oo dhammaanaynin bay iyagu leeyihin. Famaa maxay baa marka yukadibuka ku beeniye kaa yeelay biddiini, diinka beeniye, abaalmarinta mid beeniye maxaa kaa yeelay insaanow, bacdu, caddayntaa kadib, burhaantaa iyo sidaa markii wax laguu caddeeyey kadib, abaalgudka iyo in lays abaalmarin doona mid beeniye maxaa kaa yeelay ood ugu dhiiranaysaa beenintiisa way? Alaysa miyuusan ahaanin Allahu alla miyuusan ahaanin biaxkami alxaakimiina, inta wax xukunta ka ugu xugun fiican, inta wax xukunta ka ugu xugun wanaagsan ee xukunkiisu ugu cadaalad badan yahay, ugu xikmad badan miyuusan ahayn? Macnaheedu waxa weeyaan uma radadnaahu asfala saafiliina, insaanka intiisii badnayd wey. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, meeshaas hoosaysee laysu celinayo waxaa ka badbaadaya dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Allah rumeeyey subxana wa tacaala, xaqa rumeeyey, rusushiisa rumeeyey, kutubta rumeeyey, kadibna rumayntii ay rumeeyeen camal u bedelay oo Ilaahay daacadiisa sameeyey, waajibaadkii gutay, xaaraamtii ka tegey, oo camilu saalixaat. Kuwaasi iyagu asfala saafiliin loo celin maaye, ayagu waxay leeyihiin ajir aan la goynaynin, ajir aan dhammaanaynin oon go'aynin oo weligii aan kala go'aynin, xilli walba jiraya ayay iyagu leeyihiin. Mar hadday sidaas tahay, insaankii baa marka lala hadlaya. Adigoo sidaa wax laguu soo tusay oo lagu abuuray, bal u fiirso, waa lagu abuuro adoon jirin baa lagu keenay. Suuradan quruxda badanna Ilaahay baa kugu abuuray iyo toosintan qiimaha badan, waana lagu celin doonaayo isagaa ku celin doona meeluu ku geeyaba. Adigoo sidaasoo lagu maamulayo sidaa ay arrintu u caddahay, Haddana oo saa wax lagugu caddeeyey, maxaa kugu xambaarayo, kuu geynayo, kaa yeelaya inaad beeniso abaalgudka iyo maalinta lays abaalmarinayo? Ma wax la beenin karaa? Way iska caddahay inaadan beeninin. Burhaanka cad iyo daliilka cad eed haysato waxa weeye in abaalgud uu jiro. Daliilka cad waxa weeyaan waa lagu abuuray, suuradan quruxda badanna waa lagugu abuuray, berritana waa lagu celin doonaa. Arrintaasi soo kuma tusayso marka inay jirto abaalgud inuu jiro, abaalmarin inay jirto soo kuma tusayso? Maxaa marka kaa dhigay mid beeniya abaalgudka iyo xisaabta iyo aakhare? Mid beeniya maxaa kaa dhigay? Waa la yaab. Ayadoo arrintu iska caddo, saa wax lagugu caddeeyey, haddana inaad iska madax adeegtood, macangeg iska noqotood, iska diido, maxaa kugu xambaaraya? Waa su'aal wax lala yaabo wey. Saasa la macnaha. Ayib, alaysa allahu biaxkami alxaakimiina, arrintay sii daba joogtaayo Alla subxaana wa tacaala inta wax xukuma midka ugu xugum wanaagsan soo ma? Waayahay, waayahay. Rabbi subxana wa tacala hadduu yahay ood middaa qirsan tahay, xukumkiisu wuxuu keenayaa wanaaggiisu in addoommada markuu abuuray adduunkana keenay, nin walbana wuxuu doono adduunka ku samaynayo, maalin dambe oo ruux walba abaalkiisa la mariyo in uu jiro. Sidaasay xikmadday xukumka ilahay uu keenaya, cadaaladuna sidaasay keenaysaa. Haddiise nin walba adduunka intuu noolaado iska dhinto, kadibna aad rumaysan tahay laysu soo celin maayo, abaalmarinna ma jirto, abaalgudna ma jiro, hadda meeshaasi waxa weeye Rabbi xikmadiisa iyo xukumkiisaad cadaalad darro marka ku duraysaa wey. Alaysa allahu biaxkami alxaakimiina, xikmadda iyo xukumka Rabbi wuxuu keenayaa iyo cadaaladiisu inay jirto maalin lays abaalmarinayo, laysu abaalgudayo inuu jiro wey macana. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday iyaga ajrun, ajir baa u sugnaaday, waa jannada wey, ajarkaasoo hayru mamnuunin ku la goynayo keyrkiisa, ku la gooyo eyrkiisa, yani ku aan la goynaynin wey maana, mid aan la goynaynin waa jannada ajirka, abaalgudkaasi waa jannada wey. Famaa maxaybaa yukadibuka ku beeniye kaa yeelay insaankiio biddiini abaalgudka iyo abaalmarinta mid beeniye maxaa kaa yeelay bacdu, bacda hada albayaan, caddayntaa wax laguu soo caddeeyey kadib? Sidaa markii wax lagugu soo caddeeyey kadib, maxaa kaa yeelay mid beeniya abaalgudka, abaalmarin ama abaalmarinta? Maxaa kugu xambaaraya? Maxaad u rumayn lahda iyadoo si walba wax lagu tusay, haddana inaad iska aad madax adeegto un maxaa kugu bixinaya? Alaysa soo ma ahaanin Allahu alle soo muusan ahaanin biaxkami alxaakimiina inta wax xukunta midka ugu xugum wanaagsan soo muusan ahaanin? Waa haa. Haddaad taa qirsan tahay, xukumkiisa wanaagsani wuxuu keenayaa abaalgud inuu jiro. Ama alaysa miyuusan ahaanin Allahu alle biaxkami alxaakimiina inta wax xukunta midka ugu cadaalad badan sooma ahaanin? Jawaabtu hadday haa noqoto, cadaaladiisu waxay keenaysaa in addoommadiisa maalin nin walba wixiisa uu siiyo, uu abaalmariyo, oo nin walba abaalgudkiisa uu siiyo maalinkaasi inuu jiro ayay cadaaladiisu keenaysaa macnaha. Suurat Alcalaq. Bismi illahi araxmaan araxiim. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Suuraddan iyaduna waa suura makiya wey. Inta badan suwarkani maki bay u badan yihiin. Ayib, suuraddani waa suuraddii qeybteeda hore waa aayaadkii ugu horreeyey nebiga kusoo degay salawatu rabbi waslamu caleyh. Markii qur-aanku ku bilaabanayeyba aayadihii lagu bilaabay bay ahayd, sida uu kutusaya xadiidka Caaisha radi allahu canha ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Waxay leedahay Caaisha radi allahu canha, nebiga sal alla alay wasalam markii waxyigu ku bilaabanayay, markii ugu horreysay wixii lagu bilaabay wuxuu ahaa riyo, inuu riyoodo. Riyadaa markuu ku riyoodo, sidii ugu riyooday bay u dhacaysaa oo waxay u imaanaysaa iyadood moodo sidii waa baryay oo kaleeto. Muddaa sidaa lagu waday. Markii dambea waxaa la jeclaysiiyey inuu dadka iskaga dhex baxo, meelaha cidlooyinka uu iska tago, meelaha cidladaasuu iska jeclaaday oo dadkii iyo magaaladii inuu ka dhex baxo. Isagoo meel buur jooga, Qaaru Xira, halkaa isagoo jooga oo keligii ah baa maalinkii dambe waxa u yimid Malakul Jibriil. Waa u yimid, wuu qabtay. Markaasuu intuu ceejiyey oo cunaha qabtay buu wuxuu ku yidhi: "Akri, akri," buu, "Iqra' buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Maa ana biqaarin, wax ma akriyi aqaano." Markaasuu yidhi: "Iqra'." Mar labaad intuu ceejiyey buu yidhi: "Akri." War waxba ma akrin aqaano.
Mar saddexaad buu intuu cunaha ku dhigo cejiibu wuxuu ku yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Sidii buuna marka nabigu akhriyay sal lay slam, isagoo intiina soo qabtay, argagaxsan oo malaha maanta waaba kuu dhammaato, balaayaa kugu habsatay isleh, oo aad u naxsan yuu nabigu meeshii ka soo cararay sal lay slam. Khadiiji u yimid oo xaaskiisa ahayd. Markaasuu yidhi: "Khadiija, maanta nafteedaan u yaabay, hallay dado," buuri. Waa gariiraya, hallay dado. Adoo meel cidla un iska jooga haddii lagugu habsado soo baqi maysa? Waa dabeeca bashar wa. Waxbana ma filayo oo dee yani waxa weye xagga Ilaahay baa rasuul kaaga imaanaya iyo rajadaasi meesha ma taallo, oo ruux haddii waxoogaa astaamo uu hayo xataa waxoogaa yani waxa istinaas waa iska dhici lahaa, laakiin ma jiro. Idada buu yidhi nabigu sal lay wasalam. Wuxuu yidhi: "Khadiija, nafteedaan u yaabo, waa isu baqay." Markaasa Khadiija waxay ku tiri: "Waxba ha baqin," bay tiri. "Ilaahay subxana wa tacala marnaba ku hoojin maayo. Maxaa yeelay adiga waxa weeye martidana waad marti soortaa, qaraabadaad xidhiirisaa, midka waxla baad wax tartaa, yani waxa weye xaqa ayaad u kaalmaysaa, nin wanaagsan baa tahay oo bulshadan hadda aad ku dhex nooshahay ninka ugu roon baa tahay. Sidaas daraaddeed addoon noocaasa inuu Ilaahay hoojiyo ama dhibaato ku keeno maba dhici karta." Markaasay kaxaysay oo waxay u geysay ninay markaasi ay qaraabo ahaayeen Khadiijo oo Waraqat bnu Nofel la dhihi jiray, oday ahaa oo yani waxa weye Injiil yaqaanay oo kitaabka Injiil qori jiray oo Cibriyada iyo Carabiyada iyo aqoon lahaa. Ninkiibuu u geeyey, markaasay u warramay. Bal waxay tihi: "Wiilkan yarkaa dhegayso." Wiilkiibu marka wuxuu yidhi: "Maxaad aragtay? Bal ii warran, adeer." Markaasuu u warramay nabigu sal lla alay waslam, sidaa iyo sidaa iyo sidaas waxaasaa i qabsaday. Markaasaa wuxuu yidhi Waraqat bnu Nawfal: "Ninkaa shaygaa kuu yimid," wuxuu yidhi, "waa khayrwadihii Nebi Muuse u yimid ee yani waxyiga u keenay wey, yani waa malakul Jibriil buu." Markaasu wuxuu yidhi, wuu shallaayo, wuxuu yidhi: "Allow, marka dadkaagu ku saarayaan oo tolkaa intay kula dagaalamaan dhulka kaa eryi doonaan, markaa maa noolaada," buu yidhi, "waan kuu hiilin oo garabkaagaan istaagaya." Markaasuu nabigu wuxu yidhi sal ly slam: "Awa mukhrijiyahum, ma ii bixinaya? Ma dadkaygan iyo tolkaygan iyo reerkan aan ka dhashay hadda sidan ii jecel baa intay i nacaan bay dhulka iga eryi doonaan?" Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, Waraqa wuxuu yidhi: "Haa," buui, "way ku saari doonaan, wayna ku eryi doonaan. Maxaa yeelay waxa aad soo wadateed la imaanayso nin la yimid hortaa ma jiro ilaa waa la eriyo, waa la saaray," buui. "Haddaan waktigaa Ilaahay i gaadhsiiyena waan ku garab istaagayo, waan kuu helin," buui. Marka aayadihii ugu horreeyey nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh malakul Jibriil u keenay ayaa waxay ahaayeen aayaadkan: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Halkaasuu waxyigu ka bilowday oo nabiga sal lay waslam aayaadkii ugu horreeye lagu bilaabay bay ahayd. Aayaadku marka waxa ay ka hadlayaan waa cilmi, cilmi iyo barasho iyo qalin iyo waxbaa bilowday, hawl cusub baa bilaabatay macnaha. Iqra' aqri buu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Iqra' aqri, waxa lagu waxyoonaya aqri wey. Bismi rabbika, muftatixan xaal aad tahay mid ku furfuranaya, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadka oo idil, khalaqa abuuray, alinsaana insaanka abuuray, min calaqin xinjir xaggeeda ka abuuray. Iqra' akhri haddana. Wa rabbuka Rabbigaa alakramu kan khayrka badan ee deeqda badan weeye, alladii allahaasoo callama baray, bilqalami qalinka baray, ama callama baray, maa callama wuxuu baray, bilqalami qalinka ku baray. Callama wuxuu baray, alinsaana insaankii wuxuu baray, maa shay ayuu baray, lam yaclam uusan ogeyn. Waxaa nabiga sal lay slam lagu bilaabay akhri waxa Rabbigaa kuu waxyoonaya, akhri waxyigan Ilaahay kuu keenay, akhri adiga oo ku bilaabayo, ku bilaabanaya, ku furfuranaya Rabbigaa magaciisa. Ila wax kasta wuxuu ku barakoobaa Ilahay magaciisa in lagu bilaabo oo bismi illaahi la yidhaahdo. Bismi rabbika baa la yidhi ka bilow oo halkaas kaalmayso, isaga furo ka dhigo, isaga ku bilaabo. Rabbigaa lagu leeyahay magaciisa ku bilaabana waa midka abuuray. Yuu abuuray? Makhluuqaadkao dhan buu abuuray. Khalaqa mafcuulkeeda waxaa loo gooyey, yacni wax kasta oo la abuurayba isagaa abuuray. Caam baa laga dhigay marka. Ayib, markii caam laga dhigay kadib baa haddana si khaasa waxaa loo sheegay insaanka. Maxaa yeelay waxyiga nabiga ku bilaabanaya iyo qur'aankani insaanku si gooniya u quseeya. Sidaas daraaddeed baa markii la yidhi khalaqa Makhluuqaadkao dhan buu abuuray baa haddana si gooniya insaanka loo sheego. Waxaa la yidhi khalaqa alinsaana min calaq, insaanka ka abuuray xinjir ka abuuray, xinjir dhiiga. Waa marxaladii yani waxa weeyaan saddexaad wey, waa marxaladii labaad baa dhihi. Marxaladii marka hore yani waxa wey dhibic mani ah, marxalada xigta ayaa waxay xinjirtu ahayd. Waa marxalad cagsho badan wey. Waa isbeddelka koobaad ee ku dhacaya insaanku markuu mani ahaan isagoo mani ah soo baxo, isbeddelka koobaad ee ku dhacaya manidii inay dhiig isu beddesho wey, oo dhiiggii fadhiisto oo xinjir noqdo. Allah subxaana wa tacala xinjirta dhiigga buu ka abuuray insaanka. Waxaa la yidhi akhri, waa ta'kiid. Akhri baa la yidhi waxyiga Ilaahay ku waxyoonaya. Rabbigaa waa midka deeqda badan oo karaamaynta badan eh. Rabbigaa subxaana wa tacala waa midka karaamaynta badan. Macnaha waxay muujinaysaa waxyigan Rabbi kugu bilaabayo waa karaamayn iyo maamuus. Abuurka uu idin abuuray waa maamuus, waa deeq wey. Insaanka khaasatan abuurista uu abuuray waa deeq, qalinkan uu baray waa deeq, macluumaadkan iyo cilmigan uu yaqaano uu baray waa deeq, yacni macaasidan iyo dunuubtan uu gelaye uu Rabbi subxaana wa tacaala uu u dulqaadanayo ciqaabta uusan ku dadejinayn waa deeq. Wa rabbuka alakram waay, Ilahay baa iska kaasiinaya. Maxaa yeelay waa khayr badano oo waa deeq badan yahay, addoommadiisa isagaa wax iska siiyo iskala maaga. Adigu mana lihid, mana aadan kasbanin, Rabbigaabaa kula raba subxana wa tacala. Wa rabbuka alakram, Rabbigaasi waa midka insaanka baray, callama bilqalami, qalinka sida wax loogu qoro baray. Callama bilqalam haddii ba'da zaa'ida laga dhigo, ay callama alqalama baa la dhihi karaa. Qalinka ayuu baray iyo sida wax loogu qoro, oo markaasi yani in kasta oo qalin wax ku qortoo dhan baa soo gelaysa. Malaa'igtii baa soo gelaysa, waxaa soo gelaysa insaankii baa soo gelaya, jinka hadduu qalinka wax ku qoraa soo gelaya. Callama bilqalam waa caam. Maxaa laga dambaysiiyey? Callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanka oo qasadka hadda laga hadlay isaga ah ayaa si gooniya haddana loo taabtay oo mudnaan gooniya la siiyey. Maxaa yeelay callama bilqalami wuu soo galay, callama alinsaana maa lam yaclamna isaga khaas u tahay. Say isu waafaqsantaha fiiri. Abuurista marka laga hadlayay maxaa la yidhi? Khalaqa baa la yidhi. Marka hore waa la camimay. Maxaa laga dambaysiiyey? Khalaqa alinsaana min calaq, waa la khasisay. Cilmigii marka laga hadlayana maxaa la yidhi? Alladii callama bilqalam waa caam, waa la khasiso. Waxaa la yidhi callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaan oo dhan waa laynala wadaagaa intiisa badan, laakiin innaga si gooniya waxaa laynoogu sheegaya qasadka laga hadlayo ee hadalku u dhacaya innaga ah. Hadda Qur'aankani wuxuu usoo degayaa innaga ah, Nebi Maxamed cidda loo soo dirayaa innaga ah, manaafacaadka inta badan cidda intifaacsanaysa nicmooyinkan waa innaga. Sidaas way macnaha. Marka Rabbi subxaana wa tacaala sida Ibnulqayim uu leeyahay, ibni aadamka nicmooyinka Ilaahay siiyey usuushoodii baa meesha lagu sheegay. Abuuristii baa la sheegay, Rabbi subxana wa tacala wuu abuuray. Midda labaadna cilmiga Ilaahay siiyey buu sheegay subxana wa tacala. Ibni aadamku waa abuuris iyo cilmi, leanna wuxuu yimaadaa adduunka markuu imaanayo, akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Markaad adduunka imaanaysaan waxba ma kala garanaysaan, wax alla waxaad garanaysaan ma jiro. Markaasaa Ilahi subxana wa tacala in yar in yar wax idiin baraya. Waxaa laydin siinayaa xubnihii, yani waxa way qalbigii, dhegihii, indhihii, xubnihii aad wax ku baran lahaydeen baa laydin siinaya. Kadibna nolosha aad nooshihiin baa tajaariib ka faa'iidaysanaysaan. Kitaab baa Ilahay idiin soo dejiye baad ka baranaysaan, sunnadii nebigaad ka baranaysaan. Barashadu marka waa asaas waxay u tahay nolosha bini aadamka u tahay. Saas way macana. Marka labadaa nicmo ee waaweyn buu Rabbi subxana wa tacala meesha ku sheegay. Ayib, marka u fiirso rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aayaadkii ugu horreeyey ee lagu bilaabay hadday kuwan ahaayeen, maxaa laga fahmaya? Waxaa laga fahmayaa diinta Nebi Maxamed Ilaahay usoo dhiibay waa diinulcilmi waay. Nebi Maxamed markuu adduunka Ilaahay usoo saaray, adduunkoo mugdi iyo jahli ku jiraa Ilahay usoo saaray subxana wa tacala. Wuxuu noqday qorax adduunka usoo baxay, iftiin iyo cilmi iyo waxbarasho iyo in wax la qoro. Soo ma jeed? In wax la qoro, yani waxa weeyaan culuumta la diiwaan geliyo. Qalamkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka baray. Akhrintii baa la sheegay, baridii baa la sheegay, aaladii wax lagu baranayo qalinka ahayd baa la sheegay. Diintani marka waa diinulcilmi. Ummadda Nebi Maxamedna waa ummad cilmi wey, ummad jahli ma aha, ummad jahli maaha. Waa cusub oo cilmi iyo waxbarasho iyo dadaalkeed ah buu Nebi Maxamed sal lay slam adduunka kusoo biiriyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Ummadiisana cilmigaasu ugu yeedhay. In wax la barto waa asaaska marka diinta, asaaska diinta wey. Jidkaa ninkii garab mara Oo meel kale wax ka bilaabay waa khaldan yahay. Halkaa rabbigeen wax ka bilaabay waa in laga bilaabo, oo ruux marka hore isku mashquuliyo inuu barto rabbigii subxana wa tacala xaqu ku leeyahy, waajibaadka rabbigii ku leeyahy, rabbi jidkeen loo maraa, muxuu rabbi kaa reebay, muxuu raalli ka yahay, muxuusan raalli ka ahay, maxaa naar ku geynaya, maxaase janno ku geynaya. Ibni aadamku inuu wax barto wax ku yahay. Diinteennuna asaaskaasay ka bilaabataa. Saas macana ay maa yuuxaa ilayka wey, waxa lagu waxyoonaya akri. Bismi rabbika, muftatixan xaal aad tahay mid ku bilaabanaya bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray, makhluuqaadkao dhan abuuray. Khalaqa abuuray alinsaana, insaanka abuuray, min calaqin xinjir ka abuuray, khaas ahaan insaankana xinjirta ka abuuray. Iqra' akri baa layidhi, waxa lagu waxyoonaya akri. Wa rabbuka rabbigaana alakramu ku deeq badan wey, mid khayrkiisa iyo deeqdiisu badan tahay wey. Deeqdiisana waxaa ka mida waxyigan iyo risaaladan uu ku siiyey baa ka mid. Alladii rabbigaasoo callama baray bilqalami, qalinka baray, qalinka baray. Oo qalinkooda waxa weeyaan hadduusan qalinkaas wax lagu qorayo ee ruuxu qalbigiisa waxa ku jira uu ku qorayo ayna jiri lahayn, oo ilaahay bini aadamka uusan qalinka bari lahayn, wax badan baa lumi lahaa. Maxaa yeelay yani waxa weeye ilaahay subxaana wa tacaala kutubtiisa iyo cilmigii shareecada waxaa lagu xifdiyey qalinkaasaa lagu xifdiyey. Ummadihii hore iyo taariikhdoodii qalinkaasaa lagu xifdiyey. Waxyaalaha dhacaya qalinkaasaa wax lagu xifdiyey. Waxa la baranayo ama cilmi diiniya ama mid adduunyo qalinkaasaa lagu baranaya. Qalinku waa muhim, qalinku waa nicmo weyn o ilahi subxana wa tacala bini aadamka baray. Callama wuu baray alinsaana, insaankii ayuu baray rabbi. Maa shay ayuu baray lam yaclam uusan aqoonin, wuxuusan aqoon ulahayn buu rabbi baray subxaana wa tacala. Oo macnaha waxa weye waxaa soo gelaya culuumta shareecaduna waa soo gelayaan, culuumta dunyawigee manaaficda adduunyaana waa soo gelayaan. Callama alinsaana maa lam yaclam, qaabkii adduunyada ugu noolaan lahaa, sirta adduunyada taalla iyo waxyaalaha ilahay ku qariyay suu ula soo bixi lahaa, horumar noloshiisa u samayn lahaa, ilahay baa baray subxana wa tacala. Ma aha wax gaalkeenay, ma aha, rabbi baa baray. Kan shareecada iyo kutubta samaawiga iyo qaabka ilaahay loo caabudana iyo suluukiyaadka iyo caqaa'idda iyo iimaaniyaadkana rabbi baa baray subxana wa tacala. Mana uusan aqoonin markuu imaanayo, waxa muusan ka garanaynin macna. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa ina ilaa rabbika arujca. Intaa markii laga hadlay aayaadka marka ka bilowda kalaa ina alinsaana layatqaa ilaa suuradda aakhirkeeda laga gaadho, dib dambay ka soo degtay. Intaa horaa markii hore soo degtay, intaasu markay soo degtay qur'aan kaloo badan baa markaa soo degay. Aayadahan kalaa ina alinsaana ilaa aakhirka laga gaadho marka dib bay ka soo degayaan. Maxaa yeelay qur'aanka qaar waxaa dhici jirtay inay qaarna horay soo dego, qaarna dib ka soo dego. Nebigu marka sal lla alay waslam uu saxaabada yidhaahdo aayad heblo hadda soo degtay waxaad ku xijisaan aayad heblo waqti hebel soo degtay. Saasaa marka la isugu xijinaya. Amarka nabigaa bixinaya mid heble ku xijiya, mid heble ku dabaqora, mid heble ku dabaqora, saasay ahaan jirtay. Marka kuwani waa dambeeyeen oo kuwa hore isku waqti maynan ahayn. Kallaa ina alinsaana, kallaa ha ka joogay. Kallaa muxuu ka joogay? Insaankaa sidaa loogu nimceeyey kufriga nicmada haddaayo. Kallaa abaaldarrada iyo nicmada uu ku kufrinaya haddaaye ee ina alinsaana insaankii layatqaa wuu qoqaa. Muxuu u qoqaa? Maxaa qooqa iyo kibir ku bixinaya? An ra'aahu inuu isu arko darteed buu u qooqaa. Istaqnaa mid dooqtooma inuu yahay. An ra'aa inuu arka hu naftiisa inuu arkay, istaqnaa isaga oo deeqtoomay, inuu is arkay isagoo deeqtoomay oo nina aan u baahnayn, taa daraaddeed buu u qooqaa. Inna ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisuu ahaaday alrujca noqoshadu. Ara'ayta bal ka warran alladii midka yanhaa reebaya cabdan addoon reebaya idaa goortii sallaa addoonkaasi uu tukanayo. Ara'ayta bal warran in kaana hadduu yahay kaa salaada loo diidan yahay cala alhudaa hanuunka korkiisa hadduu ku sugan yahay, aw amase amara hadduu amray bitaqwa alla kacabsi hadduu amrayo, bal ka warran kan salaada loo diidan yahay. Ara'ayta bal ka warran in kadaba hadduu beeniyey ka diidaya salaada u diidani, in kadaba hadduu beeniyey oo watawallaa uu jeesaday. Alam yaclam miyuusan ogeyn midkaasi biana allaha alla yaraa inuu arkayo. Kalaa ina alinsaana layatqaa. Soo nicmooyin ilaahay uu ina siiye lagama soo sheekay.
Insaanka waxaa looga baahan yahay nicmooyinka Ilaahay inuu ka shukriyo oo ka mahad celiyo. Marka insaanow, shukri darrada iyo mahadcelin la'aanta iyo ictiraaf la'aanta nicmooyinka Ilahay aadan ictiraafayna bal horta soo jeed. Insaankii sidaa loo galay ee shalay xinjirta laga abuuray, dhiigga xun laga abuuray, haddana wax la baray, maanta waa kibraya. Ina alinsaana layathaa, waa qooqaya. Muxuu u qooqayaa? An ra'ahu istaqna. Wuxuu isu arkayaa oo ictiqaadinayaa oo naftiisa u arkayaa inuu ka maarmo Ilaahay subxana wa tacaala. Saas isu arkaya. Waxoogaa xoolaa markii la siiyo, waxoogaa xooga la siiyo, waxoogaa caqliya la siiyo, waxoogaa mulkiya la siiyo, in yar markii la isugu yar hagaagto, waaba ishalmaamayaayo wuxuuba u qaadanayaa inuusan cidnaba u baahnayn. Ilaahaygii siiyeyna inuu ka deeqtoomo u arkayaa, inuu rususha raaca inuu ka deeqtoomo isu arkayaa, xaqa inuu qaato inuu ka deeqtoomo isu arkayaa, inuu Ilaahay caabudo inuu ka deeqtoomo isu arkaya, waxba inuusan u baahnayn bu isu arkaya. Mar hadduu taa naftiisa ictiqaadiyo, marka waa qooqaya. Marka taasaa ku bixinaysa inuu qooqo. Insaanku waa sidaa. Waxaa la yidhi marka ina ilaa rabbika rujca, sidaa doontaba u qooqe, laakiin waxaad ogaanaysaa uun xagga Rabbi bay celintu ahaatay. Iska qooq adig. Soo Ilaahay intuu wax ku siiyey maadan ku qooqin, Rabbigii wax ku siiyee ku qooqday ayaa laguu celin doonaayo, isagaa kula xisaabtami doona. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, aayaadkaasi waxay kusoo degayaan oy ka hadlayaan nin la yidhaahdo, nin yani waxa way ninkii la dhihi jiray Abu Jahl. Odayaashii reer Qureysheed buu ka mid ahaayo, oday khayr daran buu ahaa, khayrlaawo ah, oo nabiga sal lla alay wasalam raggii aada u dhibay buu ka mid ahaa. Sida xadiidka ay Bukhaari iyo keyrkii soo saareen uu kutusayo, maalin maalmaha ka mida buu odayaashii reer Qureysheed wuxuu ku yidhi, ilaan inta badan Kacbada hareeraheeday fadhiisan jireenoo isugu imaan jireen, meeshaasaa golo u ahayd oo isugu imaan jireen. Wuxuu ku yidhi, ma Maxamed baa intuu meeshan yimaado oo hortiina soo istaago buu wejiga carrada ku xoqaamiya hortiina, hortiina intuu foorarsado buu wejiga carrada saarsaaraayo, carradu macnaha wejigiisu yuu hortiina yani ku booreeyaa sooma? Ilaahay baan ku dhaartay hadduu mar dambe sidaa yeelo inaan isaga oo sujuudsanoo wejiga dhulka haya inaan luqunta kaga istaagin. Nabiga sal lla lay waslam ayaa yimid sidii caadadiisa ahayd, Kacbaduu yimid, wuu tukaday. Markuu sujuuday buu soo dhaqaaqay Abujahl inuu ku istaaguu rabaa. Markuu damcay waxoogaa, markuu soo socdo kusoo dhow yahay, baa waxaa la arkay Abujahl oo gacmihiisana ku gabanayo, intusaa isaga hormariyey ku gabanaya, dibdibna u guray oo cararay. Hor maxaa kugu dhacay? Adig sii qamaamahaye. Gacan ku gabashiyo carar buu bilaabay inuu dibdib u gurto. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ku dhaartay Laatiya Cuzaan ku dhaartee, waxaan arkay buu yidhi god weyn oo naar ah oo aniga isaga noo dhexeeyo, iyo garbabyo iyo hawl iyo shadaa'id baan arkay bu. Sidaas daraaddeed meel aan geli waayey bay noqoto, saasaan dib ugu soo gurtay bu. Rasuulku sal lay slam marka wuxuu yidhi, low danaa minii lakhtatafathu lmalaa'ikatu cudwan cudwan buu nabi uri sal lay slam. Ilaahay baan ku dhaartay hadduu iisoo dhowaan lahaa malaa'igtaa xubin xubin u kala dafi lahayd buu rasulku uri sal lay slam. Yani waa malaa'ig garbabyadan iyo waxaan uu arkayo waa malaa'ig nabiga difaacaysa salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka hadduu wax yar lug sii qaadi lahaa lamaba arkeenba, xubin xubin baa loo kala qaadan lahaa, isaga dhan waa la kala dhufan lahaa macna. Sidaas weeyaan. Marka ninkaa wey ninka nabiga sal lay waslam ninka la sheegaye addoonka Ilaahay salaada u diidan waa Abujahl, addoonka salaada loo diidan yahayna waa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaa qisadu. Marka Rabbi wuxuu leey marka ara'ayta, bal ka warran, bal addoonka mal ninka reebaya addoon tukanaya salaada u diidan, bal ka warran. Soo wax la yaab lama? Bini aadam waa cajiib. Isagaa laga rabay inuu tukado, salaadiisii ka tago diid, waajibkiisii diid, lagu kari waa. Intaa hadduu ku gaabsan lahaa soo wax ma ahaate oo banaankiisaas macaasidiisa iyo gaalnimadiisa la socdo ma yeeline, kii tukanayay waajibkiisa gudanahayay baaba ka baxsan lahaa. Soo qiso la yaab le maa marka? Bal ka warran ninka addoon tukanayo Ilaahay dartii u tukanaya salaada u diidan, bal ka warran kaas, bal ka warran, waa la yaabe. Ka uu salaada u diidan yahay hadduu hanuun ku dul sugan yahay oo jidkii saxda ahaa uu hayo, waa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh, ama uuba amrayo addoommada uu ugu yeedhayo alla kacabsi iyo iimaan iyo daaco iyo khayr iyo Ilaahay hala caabuda hadduu ugu yeedhayo dadka ka war. Haddii aad ruuxa salaad u diido, laakiin kaad salaada u diidaysa uu qalloocsan yahay.
Masalan, yahuudi tukanahayaad salaad u diiday, ama nasraani tukanahayaad salaad u diiday, ama mid salaad aan sharci ahayn tukanaya ad u diiday, ama shiici intuu dhagax dhigtay meesha dhagaxii ku foorfoorsanayaa salaaddii u diiday. Taasi waaba la garowsan karaayo, jidku hayaa khaldan oo salaadu salaad saxsan maaha, sooma gar bay noqon kartaa diidadaas. Laakiin waxa la yaab kale waxa weeye, kan uu salaada u diidayo jid saxana wuu hayaayo, wuu saxsan yahay, dadkana alla kacabsi buu ugu yeedhayaa, jidkii toosnaa buu hayaa, alluuna u tukanayaa, meel laga soo galo oo salaad loogu diido ma jirto. Saa ay tahay haddana waa ku dhiiranaya ninkani, saa iyadoo ah buu haddana salaaddii u diiday. Waxaaba ka siiyaa badanba, ara'ayta in kadaba watawallaa, ka waran kan salaada u diidan ka tukanaya hadduu beeniyey wixii rumee layidhi, xaqii buu beeniyey, markaasuu haddana ka jeesaday. Bal intuu isku darsaday fiir. Waa marka koobaade isagu horta waa beeniyey wixii rumee la yidhi ee laga rabay, waa beeniyey, xaqii raac la yidhina waa ka jeesaday. Intaa hadduu ku gaabsan lahaa dhib ma lahaateen. Intaa intuu sameeyo haddana wuxuu ku daray kii tukanahay inuu salaada u diido. Waxaa ka sii yaab badan kaa tukanaya salaada uu u diidayahay jid toosan buu hayaa, waa quman yahay, dadkana alla kacabsi buu ugu yeedhaya. Intaa markaad isu darto waxaa kuu soo baxaya insaan yacni waxa weeyaan khaldan oo aad u khariban oo sinaba aan gar ku lahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala la dagaalankiisa maryaha u dhigtay oo isu qaawiyey oo waxba reebanin baa meesha kaga soo baxaysa. Waa Abujahl ninkaasi macnaha, saas wey macnaha. Ayib, kallaa ha ka jooga insaankuy ee ina alinsaana insaankii layatqaa wuu qooqaa, an ra'aa inuu arkay daraaddeed buu u qooqaa, hu naftiisa inuu arkay. Ra'aadu bimacnaa iyo calimada iyo afcaal lquluubka, yani waxa weeyaan maaragtay shayga naftiisiibaa faacilna mafcuulna unoqon kara macna, laba mafcuul baynan qaadan. An ra'aahu ay ra'aa nafsahu wa an ra'aahu inuu isu arkay darteed buu u qooqayaa, istaqnaa isagoo deeqtoomay inuu is arkay, isagoo inuu deeqtoomay oo uusan cidna u baahnayn inuu is arkay darteed, arrinkaa dartii buu u qooqayaa. Taasaa ku bixinaysa inuu qooqo. Ina ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisuu ahaaday alrujca noqoshadu, wax la qooqoo la kibraba oo la cunoo la cababa xagga Ilahay baa loo laaban doonaa. Hadalku waa hanjabaad. Ara'ayta bal ka waran alladii midkii yanhaa reebaya cabdan addoon reebaya idaa goortii sallaa uu tukado, waa Nebi Maxamed sal lay slam. Alladiigana reebayana waa Abujahl. Ara'ayta bal ka waran alladii midka Abujahl weeye yanhaa reebaya cabdan addoon oo Nebi Maxamed ah idaa goortii buu reebayaa sallaa uu tukanayo salaad uu damco iyo salaaddii u diiday, luquntaan kaga istaagiyo dhulkaba wejiga ma saari karuu taagan. Ara'ayta bal ka waran in kaana hadduu yahay midka salaada loo diidan yahay oo Nebi Maxamed ah cala alhudaa hanuun korkii iyo toosnaan hadduu ku sugan yahay bal ka warran. Ara'ayta bal aw amase amara hadduu amray kaa salaada loo diidan yahay Nebi Maxamed amara hadduu dadka amro bitaqwa alla kacabsiga hadduu amro, isagana waa toosan yahay, dadkana toosnida ayaa alla kacabsigaasi ugu yeedhaya. Ninkii marka salaad loo diidi lahaa ama lala dagaalami lahaa ama laga hor imaan lahaa ma aha. Ara'ayta bal ka waran in kadaba hadduu beeniyey, kee beeninay? Ka salaada diidan Abujahl. Ninkan salaada u diidan addoonka hadduu beeniyey oo rumayn baa laga rabaye uu beeniyo wixii rumee la yidhi uu diiday bal ka waran, oo watawallaa haddana uu jeedsaday oo xaqii raac la yidhina uu ka jeedsaday. Intaa ninka isku daray bal adigu ka warran xaalkiisa, xaalkiisu soo la yaab male. Bini aadam halkaasuu heerkaasuu gaadhaa macnaha, saas weeyaan. Yani waxa wey waa xaaladda macnaha waxay mar walba tanoo kaleeto waa jirtaayo, dawaaqiidda iyo mujrimiinta dadka ahlulxaqa ah iyaguna ijraamka iyo dembiga iyo kufriga iyo gaalnimada ku kacay, dadka ahlulxaqa ahlul iimaanka ee saalixiinta iyo culimada iyo ducaadana xaqa kula dagaalamaya oo diinta u diidan, oo diinta ilahi in laysku xukumo diidan, oo diinta ilahi in lagu dhaqmo diidan, oo diinta ilahi subxana wa tacala in la hirgeliyo diidani waa Abujahl oo kale wey. Saas leanna ayagiina ka tagay, intaa mayna ku gaabsanina inay dadkii watay kula dagaalamaan oo u diidaanna waa ku dareen. Dadka ay la dagaalamayaanna ma khaldanee jid toosan bay hayaanoo waa quman yihiin, alla kacabsi iyo diin iyo ilahay oo la caabudayna dadka ugu yeedhaya, ayaguna waa ka hortaagan yihiinoo waa kala dagaalamayaan. Abujahl oo kale wey marka dhaqankii Abujahl wey. Alam yaclam miyuusan ogeyn ninkaa addoonka salaada u diidayaay biana Allaha alle yaraa inuu arkayo? War ninka nacasnimadiisa miyuusan ogeyn Rabbi inuu arkayo subxaana wa tacaala?
Waxa keenayba inuu sidaa u dhiirado oo uu u qooqo, wuxuusan ku xisaabtamayn inuu Rabbi arkayo subxana wa tacala. Adiga haddaad Rabbigaa inuu arkayo aad ku xisaabtamayso oo uu kula socdo oo ku maqlayo oo ku og yahay, haddaad ku xisaabtamayso, waxaanoo kale ku kici maysa. Saas way maana. Maxaa yeelay haddaad Rabbigaa subxaana wa tacaala u caabuddo sidii adigoo arkayoo kale ama sidii isagoo ku arkayoo kaleeta aad u caabudahay, sidanoo kale u dhaqmi maysa. Alam yaclam, miyuusan ogeyn, biana Allaha alla yaraa, inuu arkayo isaga iyo qaabku u dhaqmayiyo inuu arkayo. Aragtidaana waxaa ka laazimaysa inuu ciqaab marin doono, miyuusan ogeyn? Sidan markuu ku socdo, sidan hadduu socdo macnaha. Kallaa, ha ka jooge, lain lam yantahi, hadduusan ka joogsanin, hadduusan arrinka ka reebtoomin, lanasfacan, waanu dhufanaynaa oo waa dhufanaynaa, binnaasiyati, foodaanu dhufanaynaa ama waanu gundhin. Lanasfacan, waanu gundhin oo waanu gundhinaynaa, binnaasiyati, fooda, naasiyatin, food baanu gundhinaynaa, fooddaasoo kaadibatin, been sheegta, beenaley ah, fooddaasoo khaati'atin, yacni waxa weeye gabsan. Falyadcu, ha u yeedho marka, naadiyahu, golihiisa ha u yeedho, ragga la fadhiistee tolkii ah ha u yeedho. Sanadcu, annaguna waxaan u yeedhi doonaa buu Rabbi yidhi, azabaniyata, malaa'igta naarta. Zabaniyadu yacni waxa weye waa askarta xabiska wey, askartii xabiska iyo jeelka ayaanu annaguna u yeedhaynaa. Kallaa, ka jooge, ha ka joogo wuxuu wada ninkaasi ee laa tutichu, Nebi Maxamedow ha ateec, warkuu wata ha ka yeelin. Wasjud, sujuud oo Rabbigaa u sujuud, waqtarib, dhowow oo Rabbigaa wax kuu dhoweeya samee. Hanjabaad baa halka loo galay, waa loo hanjabaya. Hadduu dayn waayo waxa uu wado iyo diinta Ilaahay uu la dagaalamayo iyo addoommada uu salaada kala dagaalamayo iyo khayrkan uu ka hor jeeda hadduu dayn waayo, lanasfacan binnaasiya. Yani waxa weeye safciga waxaa la yidhahda, nasfacanta waxaa la yidhahdaa marka inta shayga la qabto xoog loo dhuftaa la dhaha, xoog loo dhufto, saas wey macnaha. Ama macnaha waxa weye gundhin dheh ama dhufasho dheh ama qabasho dheh, inta waa la dhihi karaa macnaha. Foodaanu qabanaynaa bu Rabbi subxana wa tacala, foodaanu qabanayna. Foodaan qabanayna maxaa laga wadaa? Naasiyadu waa macnaha waxa weye waa timaha meeshan fooda la yidhaahdee, yani waxa weye madaxa qaybtiisa hore ku yaallo. Waxaana inta badan loo isticmaalaa fooda qabashadeeda marka ruuxa la dulaynayo oo hoggaanka si fiican loo gelinayo, foodaa la qabtaa baa la dhahaa. Food qabashada waxaa laga wadaa waa meeshii ugu sarraysay, ugu sharaf badnayd, ugu karaamo badnayd. Halkaa haddii lasoo qabtay, macnaha waxa dhulkaa lagu soo dhufanaya, karaama waa dhammaatay. Markaa fooda ugu sarraysaanu qabanaynaa, halkaasaa lasoo qaban. Fooddaasi waa foodee? Food beenaley a la qabani oo haddana gafsan. Oo fooddu miyay gaftaayo been bay sheegtaa? Ya fooddu waa timahaasoo waa la iska xiiraa, sooma? Been miyay sheegtaa mase gaftaa? Waxaa laga wadaa ninka fooddaa iskale baa beenaalo ah, gafsanna, saas way maanaa. Ilaan marka qaarkood xubinka xubnahaaga mid ka mid a ayaa inta la cabiro baa adiga lagaa wadaa. Foodda laga hadlayo waxaa laga wadaa ninkii Abijahal ahaa baa laga wadaa. Fooddiisii isagaana beenaalo ah, isagaana gafsan, afkana been buu ka sheegayaa, markuu hadlayo waa beenaale, dhaqan ahaanna waa u gafsan yahay oo jid khaldan buu ku socdaa. Midkaa waan qabanaynaayo si adag baan u qabanaynaa bu Rabbi subxana wa tacaala. Markii la qabto, falyadcu naadiyahu. Naadiga waxaa la yidhahdaa, yani waxa weye golaha la fadhiista ee lagu sheekaysta ee lagu shahacabe, lagu qaxweeyo, dadka inta badan kula fadhiistee saaxiibada ee la sheekaysataan naadiga la yidhahda. Marka tolkii iyo naadigiisii iyo dadkii la fadhiisan jiray ee u gurman lahaa ha u yeedho, kuwaas ciidan ha ka dalbto. Sanadcu zabaniyata, waxaan u yeedhi doonaa bu Rabbi subxana wa tacala azabaniya. Zabaniyada waxaa la yidhahdaa waa malaa'igta u xil saaran cadaabidda basharka. Wixii in la cadaabo la rabo, malaa'igta u xil saaran ee cadaabka mas-uulka ka ee khasnadaha cadaabka haya, ciddii la cadaabayana loo dhiibo, waardigana ka haysoo ilaalisa, kuwaasaa la yidhahdaa zabaniye la yidhahda. Annagu malaa'igtaa zabaniyadaanu u yeedhaynaa oo jeelka cadaabka mas-uulka ka baan u yeedhaynaa, bal isagu tolkii iyo raggiisii ha u yeedho. Ma waxbaa meesha uu ka qaban karaa? Ilaan adduunka markuu joogay wuxuu ku faanay tol buu ku faanay. Nebi Maxamed wuxuu kula dagaalamay waan reer baan lehay, oday baan ahay, waa lay maqlayaa, soo ma jeed? Maanta waxaa la leeyahay dadkiisii ha u yeedho, annaguna malaa'ig baan u yeedhaynaa bu Rabbi subxana wa tacala. Ha yeelin baa la leeyahay nabiga sal alay waslam, warkiisa ha yeelin, diidada uu salaada kuu diidan yahay ha yeelin, dagaalka uu kugu jiro ha ateecin, taada wado, wuxuu dooni isagu ha sameeye.
Sujuud oo Rabbigaa u sujuud subxaana wa tacaala oo u tuko, dhowow oo wax Ilaahay kuu dhowaynayo oo taacadiisaa ku dadaal. Wasjud waqtarib. Saxiix Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nebigu sal lay waslam halkaa markuu marayay inuu sujuuday, saxaabaduna ay la sujuudeen ridwanullahi caleyh. Marka waa mawaadicda sujuuddu ay sunnada, sujuudu tilaawa la sunneeyay macnaha ka mid. Waqtarib, sujuudda iyo dhowaanshaha waxaa la isugu xijiyey bay leeyihin culimmadu, lianna markuu addoonku sujuudsan yahay waa markuu rabbigii ugu dhowaansho badan yahay, sida xadiidka nabiga ku sugan sal lay waslam, aqrabu maa yakunu alcabdu, aqrab maa yakunu alcabdu ila, yani waxa weeye rabbigii ugu dhowaansho badan yahay waa markuu sujuudsan yahay wey macnaha saas weya. Kalaa, ha ka jooge ninkaasi, haddaayo waxa uu wadee, lain lam yantahi, hadduusan ka reebtoomin dagaalkaa uu diinta Ilaahay kula jiro, rasuulka uu la dagaalamaya, hadduusan ka reebtoomin, lanasfacan, waanu gundhinaynaa oo gundhinaynaa, ama waanu dhufanaynaa oo dhufanaynaa, binnaasiyati, fooddaanu dhufanaynaa, naasiyatin, food baanu dhufanaynaa, kaadibatin, oo been sheegtoo beenaley ah, khaati'atin, oo gafsan. Kaadibatin xagga u celi hadalka, khaati'atinna waxaad u celisaa xagga ficilka, saas way macanaha. Yani hadalkiisuna waa gafsan yahay, waxaan dhihi hadalkiisuna waa been, ficilkiisuna waa gafsan yahay, saas way macanaha. Ayib, falyadcuu, ha u yeedho marka, naadiyahu, golihiisa la fadhiista ha u yeedho iyo dadkiisa ha u yeedho. Sanadcuu, waanu u yeedhaynaa anaguna, azabaniyata, malaa'igta cadaabkaanu u yeedhaynaa, malaa'igta cadaabka ayaanu u yeedhaynaa. Kalaa, yani basharka, yani caadatan zabaniyada hadda waxaa loo isticmaalaa yani booliiska xabsiyada mas-uulka ka ah ee dadka xidha ee maxaabiista gacanta ku haya, kuwaasaa zabaniye la yidhaha. Laakiin hadda waxaa laga wadaa waa malaa'igta naarta mas-uulka ka ah oo malaa'ikatulcadaab ayaa laga wadaa. Kalaa, ha ka jooge, sidaa haddaayee, laa tutichu, ha ateecin Nebi Maxamedow oo warkiisa ha dhegaysanin, hana ka yeelin. Wasjud, sujuud oo Rabbigaa u tuko, waqtarib, dhowow oo Rabbigaa wax kuu dhoweeye iyo ridihiisa iyo naxariistiisa ku dadaal baa nabiga la yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Bismi illahi raxman raxiim. Suuratu lqadri, suuraddani iyaduna hal maado ayay ka warramaysa. Maadaday ka warramaysa waxa weeye waa Qur'aanka soo dejintiisa iyo habeenkii Qur-aanku soo degay iyo habeenkaa barakadiisa. Intaasi macnaha suuraddani ku saabsanta. Suurat lqadri. Bismi illahi araxmaan araxiim. Innaa anagu, buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, anzalnaa, waan dejinnay, hu Qur'aankii baan dejinnay, Qur'aankii waxaan dejinnay, fii leylatin, habeen dhexdii baan soo dejinnay, fii leylati alqadri, fii leylati alqadri, qadaridda habeenkeeda, habeenkaa dhexdiisaan soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa maxay ahaatay, maa maxaybay leylatu lqadri, qadaridda habeenkeedu ay ahaatay? Waa su-aal, jawaabteedii waata. Leylatu lqadri, qadaridda habeenkeedu, khayrun, mid khayr badan wey, min alfi shahrin, 1000 bilood mid ka khayr badan wey. Tanazalu, waxaa soo degta, almalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo degta, waaruuxu iyo malakuljibriil, fiihaa, habeenkaa dhexdiisay soo degaan, biidni rabbihim, Rabbigood idankiisayna ku soo degaan. Iskama yimaadaane, Rabbi idankiisa iyo ogolaanshihiisay ku yimaadaan. Min kulli amrin, ay bikulli amrin, arrin walbayna la soo degaan, arrin walba oo baraka iyo khayr ah bay keenaan oo la soo degaan. Salaamun, nabadgelyo wey, hiya habeenkaas. Salaamun waa nabad, hiya iyadu oo habeenkii laga wado, xataa matlaci alfajri, yani waxa weeyaan fajarka soo bixidiisa laga gaadho, ilaa fajarka dhalashadiisa iyo soo bixidiisa laga gaadho, habeenkaasi waa nabad. Sidaas wey macnaha. Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey habeenka Leylat lqadri. Waxaan kusoo marnay inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, halkaasaan kusoo sheegnay. Habeenku waa habeen barako badan. Habeenkaasaa Ilahay Qur-aanka soo dejiyey subxana wa tacaala. Maxaa laga wadaa habeenkaasaa Ilahay Qur-aanka soo dejiyey? Laba tafsiir labaduba waa sax, kii la doonaa la dhihi karaa. Waa mida in la yidhaahdo nebiga habeenkii Qur'aanka lagu bilaabay, markii ugu horraysay Qur'aanka lagu bilaabay waxay ahayd Leylatulqadri bay ahayd. Taasi waa macno, leanna waxaan ogsoonnahay Qur'aanku 23 sano nabiga ku degahey uu imaanay, kolba qayb loo keenay, Hal mar Qur-aanku nabiga sal lay slam laguma soo wada dejinin. 23 sano gudahood baa marba in yar loo keenahayay nabiga salawatu lasoo gaadhsiinaya. Marka Laylatulqadri baa Qur'aanku soo degay, maxaa laga wadaa? Waa habeenkuu bilowday oo qaybtii ugu horraysay nabiga lagu bilaabay. Taasi waa mid macnahaas waa macnaha. Macnaha labaadi waxa weeye in la yidhaahdo Qur'aanka oo wada socda ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dhiibo, Malakul Jibriil loo soo dhiibay. Isagoo wada socdaa samada ugu sokaysa toddobada samo ayaa la keenay Qur-aankii. Halkaas markii la keenay isagoo wada socda ayaa 23kii sane uu nebiga ku degayey halkaasaa in yar in yar looga soo qaaday. Habeenka marka Qur-aankoo wada socdo la keenay samada soke ayaa waxay ahayd Laylatulqadri ahayd. Marka nusuulkaasi lagama wado habeenkuu nebiga soo gaadhay lagama wado. Markaa waxay noqonaysaa waa habeenkii Rabbi soo dhiibay, samada ugu sokaysana la keenay, habeenkaasay Laylatulqadri ahayd. Halkaasaa 23 sano in yar in yar Qur-aanka looga soo qaadayay oo kolba in nabiga lasoo gaadhsiinaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Labadaa mid kii la doonaba waa la dhihi karaa. Adiga Laylatulqadri baa Ilahay Qur-aanka soo dejiyey subxana wa tacaala. Laylatulqadri habeenkaa waxaa qadriga sidiisaba laba macnoba waa lagu fasiraa. In la yidhahdo Laylatulqadri ay leylatu taqdiir, waa habeenkii qadaridda. Oo habeenkii qadaridda maxaa loogu magacaabay? Waa kaan soo marnay, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina. Arrin walba oo Ilaahay agtiisa laga sugay habeenkaasaa la kala bixbixiyaa. Oo habeenka Laylatulqadriga waxaa Laylatulqadri loo yidhi waxaa la qoondeeyaa ama la qorsheeyaa ama la qadaraa wax kasta oo sanadkaa dhacaya. Horay bay u qadareen oo looxulmaxfuudkay ku qornayd, laakiin malaa'igta gacantoodaa la soo geliyaa oo lagu soo wareejiyaa sanadkaa soo socda wixii dhici lahaa. Saas daraaddeed baa Laylatulqadri loo yidhi oo taqdiirkaa iyo qorshayntaas daraaddeed baa Laylatulqadri loo yidhi. Waxaa kaloo macno kale ah Laylatulqadri in laga wado bimacnaa laylatu sharafi waalcadama, habeenkii sharafta. Inuu sharaf leeyahayna dee waaba tano haddii Rabbi ku sheegay subxaana wa tacaala inay 1000 bilood ka khayr badan tahay, soo habeen sharaf lema. Qadrigu inuu sharaf yahayna waa dhici karaysa macnaha. Maxaa ku ogeysiiyey baa Laylatulqadri waxay tahay? Maxaad ka taqaanaa? Nabiga sal lay slam baa lala hadlayaa, ma taqaanaa? Marka la doonayo in lagu sheego ayaa su-aashaasu saa u timaadaa, maxaad ka og tahay? Ma taqaanaa? Jawaabtu waxa weya waad baraarugaysaayo ma aqaanaa dhahaysa. Haddaa laguu sheegaya, dhegaysa wey. Marka Laylat lqadri khayru min alfi shahr, wakaa barakadeeda iyo khayrkeeda. Habeenka halkaa habeen wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, 1000 bilood buu ka khayr. Macnaha waxa weeye habeenkaa camalka la sameeyo ee daacada la sameeyo iyo wax kastoo Ilaahay loogu dhowaanayo habeenkaa gudihiisa la sameeyo wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood camal la sameeyuu ka khayr badan yahay oo ka ajir badan yahay, ka thawaab badan yahay Ilahi agtiisa subxana wa tacala. 1000 bilood waxa weeyaan taqriiban waa 83 sano iyo 3 bilood iyo weliba ziyaado wey. 83 sano 3 bilood iyo weliba ziyaado wey. Ma waqti yarba? Waqti gaabanba. Ummadda dadkeeda ugu cimri dheer baa waqtiyadaa gaadha. Cimriga intaa leeg camalkaad ku samayn lahayd hal habeen gudihiisa inaad ku hesho soo wax weyn maaha. Waxaa ku sugan xadiid mursala, waxaa ku soo arooray ummadihii hore way inaga cimri dheeraayeen. Mar walba ruuxu kaa cimri dheer yahayna waa kaa camal badanaya. Rabbi wuxuu fiiriyey ummaddan iyo cimrigeeda gaaban, markaasuu Rabbi wuxuu ugu kabay Laylatulqadri buu ugu kabay. 2 sano haddii Ilaahay ku waafajiyayba Laylatulqadri inaad istaagto oo camal khayra aada la timaado, 2 sano waa 160 iyo siyaado sano camalkeed baa ku yaalla, sooma? Haddii inta noloshaadood qaangaadha Ilahay uu waafajiya ka badanna iyadoo warkeeda iska badaaba macnaha. Marka Laylatulqadri khayrun min alfi shahrin waa wanaag weyn iyo hibo weyn oo Ilahay ummadda Nebi Maxamed uu siiyey wey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Habeenkaas saasaa macnaha waxa weyn loogu sheegay. Waxaa ku sugan xadiid Waatilat ibnu Asqac uu nabiga laga warinayo oo Axmed uu soo saaray, alimaamu Axmed caleyh raxmatullah, Sheekh Albaanina uu taxsiiniyey. Wuxuu leeyahay nebigu sal lay wasalam, suxuftii Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan habeenka u horeeya. Tawreedna waxaa la soo dejiyey 6 beri markay tagtay bisha Ramadaan. Injiilla waxaa la soo dejiyey 13 markay tagtay bisha Ramadaan. Qur'aankana waxaa la soo dejiyey liarbacin wa cishriina khalad min Ramadaan, 24 markay tagtay Ramadaan ayaa Qur'aankana la soo dejiyey buu nabigu uri sal lay slam.
Xadiidkaasi waa xadiid uu taxsiininaya Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Saas way macana. Wuxuu tilmaamayaa marka habeenka Laylatulqadriga ee Qur-aanka nebiga lagu bilaabay waxay ahayd 24-ta bisha Ramadaan bay ahayd. Saasuu xadiidkaasi tilmaamaya macana. Ayib, innaa anagu anzalnaahu waan soo dejinay fii leylati alqadri. Habeenkaa marka Ilahi subxana wa tacala markuu khayrkiisa u sheegay buu wuxuu yidhi waxaa soo degta habeenka barakaadkiisa waxaa ka mid ah malaa'igtaa soo degta, malaa'igta khayrka wadda, naxariista Ilaahay wadda, barakaadka waddaa soo degta. Malaa'igta guud markii la sheegay baa si gooniya waxaa loo magacaabay weliba khaas ahaan malakul Jibriil. Saas macnaha malakul Jibriilna waa yimaadaa, waa soo degaa habeenkaa dhexdiisa. Idan Ilaahay bay malaa'igtu ku timaadaa. Waataan soo marnay wamaa natanazalu ila biamri rabbika, soo maahay? Malaa'igtu sideedaba hadday imaanayso iskama timaado, sideenoo kaleeto intay iska yaacaan iskama soo noqdaan. Amar Ilahay bay ku xidhan yihin. Haddii amar la siiyo dhaqaaqa la yidhahdo unbay tagaan. Amar Ilahay bay habeenkaa ku imaanayaan. Maxay la imaanayaan? Min kulli amrin, arrin walba ayay la imaanayaan oo khalqiga wanaag iyo khayr ugu jiro. Maxaa baraka ah? Maxaa naxariis ah? Maxaa wanaag ah? Maxaa caafimaad ah? Maxaa macnaa xoolo ah? Maxaa macnaa khasnado ah? Intaasoo khayr bay la soo degayaan oo dhulka keenayaan oo u keenayaan addoommada u keenayaan. Salaamun hiya, habeenkaasi waa nabad. Salaamun hiya laba macnoba way leedaho. Habeenkaasi aafaadka ayaa laga nabadgalaa, aafaadka aakharo oo cadho Ilaahay iyo cadaabkiisaba habeenkaa waa laga nabadgalaa. Waxaa kaloo laga nabadgalaa aafaadka dhulkana waa laga nabadgalaayo, waa habeen yani waxa weeye nabad awey. Ama waxaad tidhahdaa salaamun, salaamid weeye laysa salaamayo, hiya iyadu habeenkaasi salaantaa badan, ahlu khayrkaa isa salaamaya, malaa'igtiibaa isa salaamaysa, malaa'igtiibaa addoommada saalixiintaa salaamaysa. Waa habeen salaantaasi laysdhaafsanayo iyadoo dhan wada khayr awey. Ilaa intee bay soconaysaa? Xataa matlaci alfajri, ilaa waagu ka baryo. Mar hadduu waagu baryo Leylat lqadri warkeedu waa dhammaaday. Suuradda laga fahmaya rasuulkeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka Leylat lqadri horta qatcan bisha Ramadaan bay ku jirtaa, taa war male. Leylatulqadrigaa laynoo sheegay ee habeenkaa khayrka badana bisha Ramadaan bay ku jirtaa. Bisha Ramadaan xaggay kaga jirtaa ayadana? Nabigu wuxuu yihi sal ly slam 10-ka dambe ka raadiya, 10-ka Ramadaan u dambeeya. 10-ka dambe haddana habeenada tirada isdheer ah ka raadiya, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Hadday taasi idinku adkaato toddobada ugu dambaysa ka raadiya. Hadday ta hore ay kugu adkaato toddobada ugu dambaysa ka raadiya. Hadday taasi kugu adkaato habeenka 27aad bay ugu badan tahay kaasi yuusan ku seegi. Soo ma jeed? Intaaba waa xadiis nabigeena ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Culimadu marka waxay leeyihiin oo aad moodaana inay xoog badan tahay, waxaa dhici karta sanadba inay gasho, ay meel gasho. Habeenku waa guurguuraa. Waxaa laga yaabaa sanadna inay 21-ka noqoto, sanad ay 25-ka noqoto, sanad 29-ka noqoto, sanad ay 27-ka noqoto. Adiga waxa weeye 10-ka ugu dambaysa bisha Ramadaan unbay ku dhex jirtaa. Tobankaasaa la rabaa marka in lagu dadaalo oo laga dhex raadiyo, khaasatan habeenada tirada isdheer ah. Sidaasuu nabigeena inagula dardaarmay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaana rasuulku uu yidhi man xurima khayraha faqad xurima alkhayra kullahu buu nabi sal lay slam. Ninkii habeenkaa khayrkiisa laga qadiyo khayr oo dhan waa laga qadiyay buu rasulku yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Wax ruuxaasi yani u hadhay maba jiraba. Habeenkaa khayrkiisa ruux ka qaday waa ruux qaday, ficlan ruuxa qaday kaasi way macnaha saas weeyaan. Innaa anagu anzalnaahu qur'aankii waan dejinnay fii laylati alqadri, sharafka iyo qadaridda habeenkeeda, habeenkaa dhexdiisa ayaan soo dejinay. Habeenka sharafka iyo qiimaha leh waxna la qadaro oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu qadaro, habeenkaa dhexdiisaan qur'aanka soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey ka lala hadlayo ama Nebi Maxamedow, maa maxay buu ahaa ay ahaatay, maa maxaybay leylatu lqadri, leylatu lqadri ay ahaatay. Leylatu qadri maxay tahay? Qiimahay leedahay? Fadligay leedahay? Maxay tahay? Maxaad ka ogtahay? Ma taqaanaa? Ma ogtahay leylatu lqadri sharafka ama qadaridda habeenkeedu khayrun min khayr badan weye, min alfi shahrin, 1000 bilood mid ka khayr badan wey. Camalka habeenkaa la sameeyo 1000 bilood camal la samaysta ayuu ka khayr badan yahay. Tanazalu waxaa degta almalaa'ikatu, malaa'igtiibaa degta, iyo waruuxu malakuljibriil, fiihaa habeenkaa dhexdiisa, biidni rabbihim, rabbigood idankiisayna ku soo degaan. Iskama yimaadaan, Ilahay baa soo fasaxo idan soo siiya inay soo degaan. Min kulli amrin, arrin walba oo khayr iyo baraka a bayna la soo degaan.
Shay walba oo khayr iyo barakiyo wanaaga ayay la soo degaan. Salaamun nabad weeye, aafaad iyo halakaad laga nabadgalo, hiya iyadu habeenkaasi waa nabad iyo salaan iyo khayr, sidaas wey macnaha. Xataa matlaci alfajri, ilaa fajarka dhalashadiisa iyo soo bixitaankiisa laga gaadho, soo bixidiisa. Ama yani matlica masderna waad ka dhigi kartaa, waxaa kaloo darafna waad ka dhigi kartaa. Xataa matlaci alfajri, ilaa fajarku waktiguu dhalanayo laga gaadho, ilaa intaasay macnaha waxa weeyaan khayraadka iyo barakaadka iyo wanaaggaas ay leedahay macnaha. Bismillahi raxmaan. Marka waxaa la doonayaa waktigeeda in aada loogu dadaalo, jaaniskaasi ayna ruuxu uusan luminin oo wax maalaayacnina uusan kaga lumin macnaha. Suurat lbayina. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Suuraddan markay nabiga kusoo degtay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, sida xadiidka nabiga kusugan sal ly waslam, wuxuu u yeedhay Ubay ibnu Kacab, saxaabiga Ubay la yidhahdo u yeedhay. Markaasu wuxuu yihi: Ubayiyow, Rabbi wuxuu i amray inaan kugu dul akriyo suuraddan. Markaasaa wuxuu yidhi: Awasammaani, Rabbigay miyuu iisoo ka magacaabayo, ma magacayguu sheegayoo Ubayi ku akri miyuu yidhi? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Haa, magacaaguu sheegay. Markaasuu Ubayi iska ooyey. Ya soo wax weyn ma Ilaahay oo magacaaga soo sheegay oo nebiga amri siiyo ah suuradda hebel ku dul akhriyay. Ubay oohin buu joogsan waay maanaa, wuu ooyey, aad buu ooyey. Marka suuraddani waxay ka warramaysaa nimankii ahlulkitaabka ahaa ee yahuud iyo nasaaro ahaa. Waa labadii bulsho ee ka horreysay ummadda muslimka ah, oo labadii kitaab ee ka horreysay lahaa, Tawreed iyo Injiil la kala siiyey, iyo mushrikiintii Nebi Maxamed sal lla alay waslam dhexdooda laga soo saarayba. Kuwaasi marka Nebi Maxamed la soo saarayo siday ugu baahnaayeen diin ugu baahnaayeen, oo tawxiid ay ugu baahnaayeen, oo midnimo ugu baahnaayeen, oo caqligooda iyo garashadooda ugu fillaan waayey, taasay ay suuraddu tilmaamaysa oo qaybteeda hore lagu tilmaamaya. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: lam yakun, ma aysan ahaanin, aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi ahlulkitaabka ah iyo walmushrikiina mushrikiintii ma aynan ahaanin munfakiina kuwii ka fakada maynan ahaanin. Maxay ka fakanayaan? Kufri. Kufri iyo gaalnimo kuwa ka fakada maynan ahaanin, xataa ta'tiyahum, ilaa ay u timid, albayinatu, xujadii caddayd, rasuulun, rasuul ilaa uu u yimid, rasuulkaasoo min Allahi, xagga Ilaahay ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya, suxufan, waraaqo akhrinaya, waraaqahaasoo mudaharatan la dahiray, baatil laga dahiray, waraaqahaasoo fiihaa dhexdeeda u ahaaday kutubun, waxyaabo la qoray, qayimatun oo toosan. Waxyaabo la qoray oo toosan baa waraaqaha ku dhex qoran. Kuwa gaaloobay oo ka kooban ahlulkitaab iyo mushrikiin, labadaasay la isugu jiraan, kaafiriintu isugu jiraan, gaaladu labadaasay isugu jiraan. Ahlulkitaabku waa yahuudda iyo nasaarada, mushrikiintuna waa kuwii asnaamta caabudi jiray. Gaalada oo intaaba isugu jirtaay ma aynan noqonin kuwo ka fakada oo ka zuula oo ka taga kufriga iyo gaalnimada iyo xumaanta iyo dhaqanxumada, kuwo ka taga mayna noqonin ilaa ay u timid xujadii caddayd ay u timid. Macnaheedu waxa weye intii ka horraysay xumaan unbay ku dhex jireen, kufri bay ku dhex jireen, baatil bay ku dhex jireen, shaki bay ku dhex jireen, dhaqan xumo iyo akhlaaq xumay ku dhex jireen. Mana ayna ka tegin. Caqligooda iyo garashadooda iyo waayo aragnimadoodu waa keeni weyday inay ka tagaan oo ka fakadaan xumaantaas ilaa ay xujadii caddayd u timid. Waxaasay ku sugnaayeen. Xujada cad maxay tahay marka? Waa la sii fasiro, rasuulun min Allah, waa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Ilaa Nebi Maxamed uu u yimid waxaasay ku sugnaayeen. Qoladanna waxay taagnaayeen nasaaradu saddex ilaah bay taagnaayeen, saddex ilaah oo hal ilaah isku ah, waxaan la fahmi karinba bay meesha la fadhiyeen oo mabda ay ka dhiganayeen iyo dhaqan xumo oo meel walbiya baab walbaba gashay. Qolada yahuudduna waxay la taagnaayeen Cusayr bnullah, Cusayr baa wiil Ilaahay baa mabda u ahaa. Mushrikiintuna dhagaxay gacantooda ku qoreen bay caabudayeen. Caqligoodiiyo waayo aragnimadoodu waa ka saari weyday dhaqan xumada iyo mabda xumada, waa ka saari weyday ilaa Ilaahay xujadiisii caddayd ay u timid oo Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Rasuulkaasi markuu u yimid muxuu samaynayay? Wuxuu samaynaya yatluu suxufan mutahara, waraaqa la dahiray buu akrinaya, waraaqa la akriyay la dahiray buu akrinaya macnaha waraaquu akrinaya. Saddex mulaaxadaa meeshan ku jirta ama laba mulaaxado. Waa midda koobaad oo in laysdul taago baan. Waa midda koobaade, yatluu baa la yidhi suxufan, waraaquu akrinaya. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxna ma akrin jirin, waxna ma qori jirin, sooma?
Haddana meesha maxaa la leeyahay? Waraaquu akrinayaa. Nin wax qori kara unbaa wax akrin kara, sooma? Ayib, maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa waraaqo waxa ku qoran oo qur'aankii ah buu akrinaya. Haddii waraaqaha waxa ku qoran adiga aada kor ka akrinayso, soo waraaqihii ma akrinaysa? Saas wey. Haddaad qur-aanka kor ka xifdisan tahay, wixii kitaabka ku qornaa qur'aanka haddaad kor ka akrinayso, qur'aankii baad akrinaysa, suxuftii uu ku qornaa baad akrinaysa. Saas way macnaha. Marka yatluu suxufanta lagama fahmayo Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyhi inuu wax intuu fiiriyo, wuxuu fiiriyo uu akrin jiro, wax qori jiray lagama fahmayo. Taasi waa middan. Ta labaadi waxa weeye, suxufan baa la yidhi, qur'aankuna markuu soo degayey waraaqa kuma qornay. Qur-aanku markuu degayey waxaa lagu qori jiray dhagaxyaanta, waxaa lagu qori jiray lafaha, waxaa lagu qori jiray geedaha jiridooda, waxaasaa lagu qori jiray. Waraaqdu dib bay ka timid. Suxufan maxaa loo leeyahay marka? Laba macno mid baa la dhahaya. Suxufta in laga wado suxuftii malaa'igtu ay haysay oo waa kaan soo marnay, kalaa inaha tadkiratun, kalaa inahu tadkira, maxay, faman shaaa dakarahu fii suxufin mukarama, waa inagii soo martay, sooma? Suxuftaa malaa'igta ayuu qur'aanku ku qoran yahay, intaa laga wado way dhici karta. Ama suxufta waxaa laga wadaa shay kasta oo wax lagu qori jiray waaga, walow waraaqba yuusan ahaanin, ama geed jiridii ha ka soo jeedo, ama laf ha ahaado, ama dhagax ha ahaado, wixii wax lagu qoro oo dhan in suxuf la yidhahdana waa dhici karta. Oo sidaadi tahayna iyadana waa suroobi karaysaa. Suxuftaasi waa suxuf la dahiray oo baatil laga dahiray. Wax baatil ah iyo nijaas iyo xumaan waa laga dahiray. Suxuftaasuu akrinaya. Suxufta maxaa dhexdeeda ku qoran? Fiiha kutubun ay maktuubaatun, waxyaabo la qoray baa waraaqaha dhexdooda ku yaalla, waxyaabahaasoo toosan. Oo maxaa ku qoran? Ilaahay keligii hala caabudaa ku qoran, tawxiid baa ku qoran, akhlaaq wanaagsan baa ku qoran, dhaqan baa ku qoran, qisas baa ku qoran, qisooyinkii ummadihii horaa ku qoran. Fiiha kutubun qayima, waana wax wada toosanoo wax qalloocsan kuma jiro. Waraaqahaasuu akrinaya rasuulkaasi ilaa rasuulkaasi xujadaa cad uu u keenay. Yahuud iyo nasaare iyo mushrikiin xumaantoodii waa ka tegi waayeen. Lam yakun maynan ahaanin aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi kitaabka dadkiisa ah, dadkii ahlulkitaabka ahaa, yahuud iyo nasaara, iyo walmushrikiina mushrikiin ah, munfakiina kuwii ka fakado oo ka zuulo ka taga maynan noqonin, yani waxa weeyaan kufrigoodii iyo xumaantoodii, xataa ta'tiyahum ilaa ay u timid albayinatu, xujadii caddayd ilaa uga timid, ilaa xujadii caddayd ay u timid. Rasuulun, rasuul ilaa uu yimid ka bedel, oo rasuulkaasoo min Allahi xagga alle ka ahaaday, xagga alle ka socda, rasuulkaasoo yatlu akhrinaya suxufan warqado, warqadahaasoo mutaharatan la dahiray. Qur'aankiibuu akrinaya oo waraaqo dahiran ku qoran. Maxaa laga dahiray? Baatil iyo xumaan iyo wax kastoo liitaa laga dahiray. Waraaqahaasoo fiiha dhexdeeda kutubun ay qoraallo yihiin, qayimatun oo toosan. Kutubun waxyaabo la qoray, mabaadi' la qoray, qayimatun oo toosan ayaa suxuftiiyo waraaqaha ku qoran. Wamaa tafaraqa, su-aashu waxay tahay, bayinadaasi markay u timid ahlulkitaabkii yahuud iyo nasaara, markuu Nebi Maxamed xujadii caddayd u keenay, maxay sameeyeen? Ma qaateen mise waa diideen? Waata wamaa tafaraqa, ma kala tegin oo ma kala bixin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, maynan qaybsamin oo maynan kala bixin, ilaa min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib mooye, albayinatu tii caddeed markay u timid mooye kadib mooye. Wamaa umiruu, walxaal bay saa yeeleen, maa umiruu aan la amrin, ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye, Allaha alle inay caabudaan mooye, wax kale aan la amrin. Mukhlisiina ayagoo u saafi yeelaya, lahu alle addiina cibaadada u saafi yeelaya, xunafaa'a xaale ay yihiin kuwo leexanayo diinta saxdaa xaggeeda u leexanayo. Wayuqiimuu inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin, asalaata salaada inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin. Wayu'tuu inay siiyaan mooye wax kale lama amrin, azakaata zakada inay siiyaan dadkeeda. Wadalika kaas oo Ilaahay oo cibaadada loo gooni yeelo, salaada oo la toosiyo, sekada oo la siiyo, wadalika kaas ayaa diinulqayimati, milladii iyo tii toosnayd diinteedii wey. Diinulmillati, millada diinteedii weeye, alqayimati ee toosnayd ama dariiqada toosan diinteedii wey. Ahlulkitaabka yahuud iyo nasaaro, qoladii kitaabka la siiyey, xujadii caddayd markuu Nebi Maxamed u keenay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oo mabaadidoodii ay weyteenna inay khalad tahay sheegaysa, jidkii saxda ahaa ee tawxiidkay ka leexdeenna u tilmaamaysa, bayinadaasi markay u timid way qaybsameen. Waxay u qaybsameen qaar rumeeye oo raaca, waa in yar, Iyo qaar ka soo horjeesadoo la dagaalama, waa intoodii badnayd wey. Maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay hadday bayinadu timaado, bayinada in la qaato lagu wada daawoobo. Laakiin daawadii markay timid, haddii cudur laga qaaday ka war, so wax la yaab lama. Daawadii baa timid, way jiranaayeen, Ilaahay baa daawo usoo dhiibay oo daawadii baa u timid, daawadii way jirro kasii qaadeenba, waaba kusii fogaadeen intooda badan, oo tafaruq iyo kala tag bay iyay ku keentayoo in yarna waa rumeeyeen, intoodii badnaana waa sii fogaadeen oo bayinadii mayna ka faa'iidaysanin. Ahlulkitaabku marka sidaasaa ku dhacdayo, intooda badan way uun sii fogaadeen, wax mayna ka faa'idaysan. Sidaa markay tahay, mabda'a Nebi Maxamed uula yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo koodii hore ee Ilaahay uu amray ee Tawreed iyo Injiil lagu amray isku mid bay ahaayeen. Waxay la cararaan ama u qaybsamaan ama isu khilaafaan meesha maba yaallaba. Tawreed iyo Injiil wixii Ilaahay ku soo dejiyey unbuu Nebi Maxamedna u keenay, oo ah macnaha Ilaahay keligii caabudoo cibaadada u saafi yeela. Tawreedna intan baan ku taalay, Injiil. Ta labaadna waxa weeyaan diimaha khaldan ka leexda oo diinta saxdaa qaata, xunafaa'a, Tawreed bay ku taallay. Midda kaleeto, salaada toosiyo hagaajiya, Tawreed bay ku taallay. Sakada bixiya oo dad kale siiya, Tawreed iyo Injiil bay ku taallay. Intii uun kutubtooda lagu soo dejiyey unbuu u keenaye, maxaa keenay inay diidaan oy ka cararaan oo qaybsamaan? Waxa weeye waa uun marka madax adayg iyo macaangagnimo. Kutubta samaawiga saddexda kitaabee waaweyn, Tawreed iyo Injiil iyo Qur'aanku, mabaadi'dan waa isku waafaqsan yihin. Waa Ilahay keligii hala caabudo oo tawxiidkii iyo cibaadadii ah, cibaadadana ha loo saafi yeelo, cid kale yaan lala wadaajin. Diimaha kale ha laga tago, diinta saxda ha la qaato, waxyaan la isku dhex wadin, waxa la isku dhex qasaya hala joojiyo. Hal diin unbaa saxa, waxa kale waa khaldan tahay. Salaada ha la toosiyo, sidii Ilahay u amray ha loo tukado. Sakada dadkii mudnaa ha la siiyo. Dariiqa toosana Ilahay kutubta kusoo dejiyey midkaas. Toodii ay ka leexdeen haddii loo saxay, maxaa keenay inay cararaan? Waa un yani waxa weeyaan dadnimo xumo iyo macangegnimo wey manaa iyo diinlaawanimo. Wamaa tafaraqa, ma ayna kala bixin oo maynan qaybsamin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'athum, markay u timid kadib mooye, albayinatu, xujadii caddayd markay u timid kadib mooye, ka hor maba aynan kala jabinoo maynan kala bixin. Horaan baatil bay isku wateen, xujadii markay u timid oo la rabay inay isku raacaan way qaybsameen. Wamaa umiruu, walxaal bay sidaas sameeyeen, maa umiruu aan la amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooye aan la amrin, Allaha alle inay caabudaan mooye wax kale aan la amrin. Mukhlisiina, iyagoo u saafi yeelaya, lahu alle addiina, cibaadada u saafi yeelaya, iyagoo diinka u saafi yeelayo, cid kale aan ku garab wadayn. Yani waxa weye Cusayr iyo Ciise iyo yani waxa weye yani kuwo kaloo la caabudo iyo geed la caabudo iyo yani dhagax la caabudo iyo wax lagu garab wado maya. Mukhlisiina lahu diin, u saafi yeela cibaadada, baryada u saafi yeela. Xunafaa'a xaale ay yihiin kuwa leexanayo diinta xaqaa xaggeeda u leexanayo, midda baatilkaana ka leexanayo. Wa yuqiimuu, inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin. Asalaata, salaada inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin. Wa yu'tuu, inay siiyaan, azakaata, zakada inay siiyaan mooye wax kale lama amrin. Wadalika kaasina diinulqayimati, midii toosnayd diinteedii wey. Dariiqada toosan ee Ilaahay soo dejiyey diinteedii waa midaas taa la soo sheegay wey maana. Marba hadduu tawxiid la'aan meeshu ay tahay, diin ma taal, toosni ma taal. Haddaad diimo fara badan isku dhex wadiyo mabaadi' fara badanna, toosni ma haysid. Haddaadan salaadii toosinayninna, jidkii toosnaa waad garab marsanta. Sakadii haddaadan bixinayninna, jidkii toosnaa waad garab marsanta. Intaa markay kuu kulanto, dariiqada toosana Ilahay ridihiisa iyo jannadiisa lagu gaadha taa iyadaa wey. Ina aladiina kuwa, intaa markii laynoo sheegay, waxaa la sheegaya dadka rasuulka raacay ee bayinada iyo xujada cad qaatay iyo kuwa diiday ee ka hor yimid, labadoodaba abaalkoodaa la sheegaya, suuradda lagu gabagabaynaya. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisii ah, kutubtii la soo dejiyey dadkoodii ah, iyo walmushrikiina, kuwa asnaamta caabudee mushrikiinta ah, kuwaasoo idili fii naari jahannama, jahannamo naarteeda, naartaa dhexdeeday ahaadeen, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha, naartaa dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu sharulbariyati, makhluuqa Ilaahay abuuray kuwa ugu shar badan wey. Uunka Ilaahay abuuray bay ugu shar badan yihin. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati, acmaashooda wanaagsan, ulaa'ika kuwaasina khayrulbariyati, intuu Alla abuuray kuwa ugu khayr badan. Saas wey macana. Yani waxa weeyaan ahlulkitaabka iyo mushrikiinta asnaamta iyo khalaa'iqda caabuda, asnaam ha caabudeen, awliye ha caabudeen, yani dhagax ha caabudeen, geed ha caabudeen, yani waxa wey yani ha caabudeen qorax, dayax ha caabudeen, waxay caabudaan. Mushrik waxaa la yidhahdaa nin kastoo Ilahay keyrka caabuda la yidhahda oo u yeedha Oo barya jinsigiisu wuxuu doonaba ha noqdo, yahuud iyo nasaare iyo kuwa Ilaahay cid aan ahayn baryayee caabudayaay, kuwa dhammaantood isku dar ee naarta jahannama dhexdeeday ahaadeen, way ku waarayaanoo weligood ka bixi maayaan. Inta Ilaahay abuurayna iyagaa ugu shar badan. Xayawaanaadkan iyo cayayaanka iyo duurjoogta iyo jinka iyo khalqi Ilaahay abuuray waxaa ugu shar badan kuwa Ilaahay ku kufriyey ayaa ugu shar badan intuu Ilahay abuurtay subxana wa tacala. Dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga yimi laga helay ee sameeyeyna intuu Ilaahay abuurtay bay ugu khayr badan yahay. Soo ma jeed? Yani waxa weeyaan iimaanka iyo camalka saalixana wuxuu kaa dhigayaa intuu Ilaahay abuurtay inaad ugu khayr badnaato. Kufriga iyo gaalnimaduna waxay kaa dhigaysaa inta Ilaahay abuurtay inaad ugu liidatood ugu shar badato. Saas way macanaha. Ayib, ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi ahlulkitaabka ah iyo wlmushrikiina mushrikiinta ah fii naari jahannama naarta jahannama dhexdeeday ahaadeen, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta jahannama dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga sharu lbariyati intuu Alla uumay kuwa ugu shar badan wey. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan oo Ilahay daacadiisa, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu khayrulbariyati intuu Alla uumay oo abuuray kuwa ugu khayr badan wey. Jazaauhum kuwa abaalkood inay ugu khayr badan yahay garanay, laakiin abaal maxay u leeyihin? Ulaa'ika kuwaas jazaauhum abaalkoodu dheh cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ugu abaal ah jannaatu cadnin nagaadiga jannooyinkood jannooyinkeeda wey, jannooyinka lagu nagaado wey, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoostooda alanhaaru webiyaashu ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadka dhexdooda abadan weligood bay ku waari doonaan. Radia allahu Allah raalli ka noqday canhum xaggooda, waxba looma haysto. Wa raduu iyaguna raalli bay noqdeen canhu Alle xaggiisay raalli ka noqdeen oo wux ay ku qancaan buu Alla siiyey. Daalika arrinkaa la soo sheegay oo ridaha iyo jannadaasi liman cid buu u sugnaaday khashiya baqay rabbahu rabbigii ka baqay. Dadka Ilaahay ka baqay iska jira kuwaasaa macnaha iskale abaalkoodu Alle agtiisa ay ku leeyihiin. Fiiri, Alle agtiisa la yidhi, meel Alla ka sokaysa meelo sogsoka wax kuma leh. Alle agtiisa abaalka ay ku leeyihiin waa jannooyinka lagu waaro, hoostooda webiyaashaan soo marnay suuratu Maxamed aan kusoo marnay ayaa qulqulaya, wayna ku waarayaan weligood oo kana dhiman maayaan, kana dhixi maayaan, kana tegi maayaan. Allah ka raalli noqday oo waxba looma haysto, wax dembi oo loo haysto ma jiro, Ilaahay raalli buu ka yahay, ayaguna raalli bay Rabbigood ka noqdeenoo abaalgudka uu siiyey way ku qanceen oo wax damboy sii filayaan oo leeyihiin Allow yaa idinku dara ma jiro, waa qanceen, raalli bay noqdeen. Arrinkaana waxaa iskale dadka Rabbigooda ka baqa subxana wa tacala. Jazaauhum abaalkoodu cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ugu abaal jannaatu cadnin nagaadiga jannooyinkooda wey, tajri jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashu ay socdaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadka abadan weligood bay ku waarayaan. Radia allahu Allah raalli noqday canhum xaggoodu raalli ka noqday, wa raduu iyaguna raalli bay noqdeen canhu Alla xaggiisa. Daalika arrinkaa oo ridaha iyo jannooyinkaasi liman cid buu u sugnaaday khashiya baqay rabbahu rabbigii ka baqay. Bismi illahi raxmaan. Suuratu Zalzala, suuraddan iyaduna waa suura makiya, culimada qaarna waxay leeyihiin waa madaniya. Ayaduna hal maaday ka warramaysa, arrintay ka warramaysa waa qiyaamada. Idaa goortii zulzilad la gilgilo alardu dhulkii zilzaalahaa gilgilideeda ku habboon, gilgilideedii ku habboonayd markii la gilgilo, oo wa akhrajad ay soo saarto alardu dhulkii afqaalahaa culaysyaalkeeda ay soo saarto, wax alla waxa gudaheeda ku jira cuslaynaya oo ama mid ku dhintay ama dahab ah ama fida ah, wax kastoon iyada ahayn ay iska soo saarto, oo waqaala uu yidhaahdo al insaanu insaankii maa maxaybaa lahaa iyada u sugnaaday, war maxay leedahay, maxaa ku dhacay? Yowmaidin maalinka intaasi ay dhacdo ayay tuxadisu warrami, dhulkiibaa warramaya, akhbaarahaa wararkeeda ayay warrami, waxay sheeka haysoo dhan maalinkaasi sii daynaysa. Bianna rabbaka Rabbigaa ayaa awxaa u waxyooday lahaa iyada. Maxay u hadlaysaa, u warramaysaa, sababtu maxay tahay? Biana rabbaka, bisababi ana rabbaka Rabbigaa awxaa inuu u waxyooday lahaa iyada, inuu u waxyooday sababtii bay ku warramaysaa. Mayna iska hadlayseen, Rabbi baa u waxyoodo hadal yidhi. Yowmaidin maalinkaa ayay yasduru fulayaan annaasu dadkii way fulayaan, way fulayaan, macnaha waxa way ka tegayaan. Xaggay ka fulayaan? Qubuurtay ka soo fulayaan, qiyaamadii iyo meeshii la taagnaay laisku xisaabinayay bay ka fulayaan. Ashtaatan ayaga oo kuwo kala tagsan ah, ayagoo kala tagtagsan oo kala gedisan bay meesha ka fulayaan.
Maxay u fulayaan? Liyuraw, in la tuso darteed, acmaalahum, acmaashoodii in la tuso daraaddeed. Waxay adduunka soo shaqaysteen in la hordhigo oo la tuso daraaddeed bay u fulayaan. Faman yacmal, ciddii samaysay marka, ciddii samaysa mithqaala daratin, darro wax qadarkeeda ah oo khayran khayr ah, yarahu, wuu arkaya. Waman ruuxii yacmal sameeya mithqaala daratin, darro wax qadarkeeda iyo qiyaasteeda ah, sharan oo shar ana, yarahu, wuu arkaya. Dhulku goormuu gilgilanaya, la ruxaya? Waa marka adduunku gabagaba yahay. Dhulka markii la ruxo, gilgilid iyo ruxuddii ku habboonaydna la ruxo. Zilzaalaha waxa weeyaan shay walba ruxashadiisa iyo gilgilashadiisu waa mid isaga ku habboon. Masalan, shay yar oo xajmigiisu yar yahay marka uu ruxmayo oo la gilgilayo iyo shay ka weyn marka la ruxayo sooma kala ah. Dhulka ruxashada uu ruxanayo, gilgilidda la gilgilayo waa mid isaga khaas u ah, waa mid ku habboon wey macana, oo weynankiisa iyo xilligaa uu joogo iyo xaaladda taagan iyo ku habboon wey macana. Middaa iyadaa markii la gilgilo, dhulkuna uu soo saaro waxyaabaha culayskiisa uu soo saaro, adqaalahaa, wax kasta oo cuslaynayu soo saaray. Maydkii lagu dhex aasay waa iska soo saaray, banaanka usoo tuuray. Wixii gudihiisa ku jiray ee culays ku ahaayoo dhanna uu banaanka usoo saaro. Insaankuna uu yidhaahdo: maxay leedahay? Maa laha? War dhulka maxaa ku dhacay? War dhulkan waa kii la dul deganaayo, lagu kor noolaayo, dadka lagu aasan jirayoo, saxarada la dhigi jirayoo, waa kii hayinka noo ahaayo na ogolaaye. Isbeddelkani muxuu yahay? Dhulkii waa xanaaqay, wax walba waa iska soo tuurahayaa, waa gilgilanayaa, deganaanshihii waa lumay. Su-aal buu isweydiinayaa: maa laha, maxay leedahay? War dhulkan maxaa u sugnaaday oo ku dhacay? Waa loo jawaabay: yowmaidin tuxaditu akhbaaraha. Intaasi markay dhacdo ayuu dhulku warrami doonaa, wararkay hayso o dhan ba sheegi doonta. Oo maxay war haysaa? Warkay haysa inagu ma inaga haynaba? Dhulkan aad arkaysaan muxuu war hayaa? Muxuu war hayaa? Waxa dhacay o dhan ba isagaa hayaba, sooma? Ilaan isaga korkiisaa lagu samaynaya. Kii macsiyo galay, kii dembi galay, kii gaalnimo sameeyey, kii wax dilay, kii wax kharibay, kii zinaystay, kii been sheegay, kii waxantay, ilaan korkiisan baa lagu samaynaya. War waxay haysay oo dhan maalinkaasi yani wax weeyaan ay furaysa, laga dhegaysanaya, leanna waxa waa markhaati kacaysaayo, dadkii wax ku sameeyey bay ku markhaati kacaysaa, waa sheekaynaysaa macnaha, yani saas ilaan goobjoog bay ahayd. Ayib, waxaa laga jawaabayaa marka wa qaala alinsaanu maa lahaa. Dhulkii markuu dhaqdhaqaaqay oo ay waranto oo xaaladdu isbedesho, insaanku soo su-aalis ma weydiin, maxay leedahay sooma dhih, maxaa ku dhacay? Biana rabbaka waxaa lahaa. Jawaabtu waxa weeye rabbigaabaa u waxyooday. Dhulkan aad arkaysa rabbi baa u sheego hadal yidhi. Haddii rabbi hadal yidhina waa inay hadasho, haddii dhaqdhaqaaq la yidhina waa inay dhaqdhaqaaqdo. Insaanow, su-aashaada maa lahaa ah meesha ma taallo. Jawaabteedu waxa weeye rabbi baa amray, sidaa yeel yidhi, ayaduna rabbigeed bay ka amar qaadanaysaa subxana wa tacala. Maalinkaasi sidaa wax u dhacaan ayaa dadku ay fulayaan oo ay ka soo fulayaan. Xaggey ka fulayaan? Yasduru suduurka fulitaanka le xoolaha marka inta la waraabiyo ceelka laga celiyo kasii tegayaan baa la yidhaahdaa suduur, fulitaan la yidhahda. Macnaha waxaa laga dhigayaa meesha marka la keeno la xisaabiyo addoommada oo ruux walba xisaabtiisi la hordhigo, maxkamad la saaro. Maxkamaddii waxay ku dhammaanaysaa addoommadii inay fulaan oo dareeraan. Xaggey u dareerayaan? Ma hal meel baa la wada aadaya? Ashtaatan, ayagoo wada kala gedisan bay dareerayaan, oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qaarna jannay u dareerayaan, qaarna naar bay u dareerayaana. Ashtaatan, waa kala gedisan yihin. Ninba jidkiisuu qabsadayo gurigiisii buu aaday. Ninkii hoygiisu uu naar ahaana naar buu aaday, kii janno u ahaana jannu aaday. Saas daraaddeed rabbi wuxuu yidhi liyuraw acmaalahum, acmaashay adduunka soo shaqaysteen in la tuso oy arkaan oo abaalgudkeedii ay arkaan oy qaataan daraaddeed bay u fulayaan oo meesha uga dareerayaan. Rabbi subxana wa tacala marka wuxuu yidhi wax yar, shayka ugu yar oo khayr ah ruuxii samaystay adduunka maanta waa arkaya, aakhara shay jira kan ugu yar oo shar ah ruuxii sameeyeyna waa arkaya maanta. Saas maanaa. Yani waxa weeyaan miisaanka maalinka wax lagu miisaamayo waa miisaan aan maanta wax lagu miisaami karin. Maanta mawaasiinta aan haysanno waxyaabaha sidaa u yar oo kaleeto ma miisaamaan. Darrada waxaa la yidhahdaa ama waa quraanjada yar ee aada u yar, dhurcasada la yidhahda, ama waxaa la yidhahdaa busta. Bustu markay kacdo, busta xabad kasta oo ka mid ah waxaa la yidhahdaa darra la yidhahda. Ama darrada waxaa la yidhahdaa shay kasta oo jira waxa ugu yar baa darrada le, ishu ma qabato. Waxyaabaha ishuba aynan qabanaynin maanta haddii miisaankeenna la saaro ma waxbay ka bedelaysa? Ya labada kafadood matalan haddaad midna darre saarto, midna aada rodol saarto, Darradaasi maxay ka bedelaysa? Wax alla waxay ka bedelaysa ma jirto. Mawaasiinta adduunka maanta taalla darrada maba qaban kartaba, laakiin maalinkaa aakharo wax kasta siduu dooniba ha u yaraadee miisaanka aakharo waa qabanaya, waana lagu marinaya. Hadduu shar ahaana waa lagu marin, hadduu khayr ahaana abaalkiisa adanaysa wy maana. Marka taasi waxayna baraysaa sharkana yareeya, khayrkana badsada, saasaa la leeyahay maana. Aayadda nebigu wuxuu ku sheegay sal lay waslam, hiya aljaamicatu alfaaza buu nabigu sal lay slam, waa aayadda Qur'aanka aayadaha ugu kulmin badan khayr iyo shar bay ka mid tahay. Faman yacmal mithqaala daratin wuxuu dooni ha ahaado sharan, man yacmal mithqaala daratin khayran intuu dooni ha leekaado, wuxuu doonin ha ahaado, waxay ka tagtay maba jiraan. Faaza weeyaanoo aayad la mida maba jirto oo waa keligeed buu nabigu ku tilmaamay salawatu rabbi waslamu aleyh. Saas weyaan. Idaa goortii zulzilad la gilgilo, alardu dhulkii zilzaalahaa gilgilideeda ay mudan tahay markii la gilgilo, oo wa akhrajad ay saarto alardu dhulkii afqaalahaa culaysyaalkeeda ku jira markay bannaanka usoo saarto, oo wa qaala uu yidhahda alinsaanu insaankii maa maxayba lahaa iyada u sugnaaday, maxay leedahayoo u gilgilanaysaayoo usoo saaraysa waxa gudaheeda ku jira. Yowmaidin maalinkaasay tuxaditu warrami akhbaarahaa wararyaalkeedii bay warrami. Xadiis baa halkaa kuso aroray, lakin waa daciif, uu soo saaray Axmed iyo Tirmidi, xadiiskaasi ma sugna. Bianna rabbaka Rabbiga ayaa awxaa waxyooday lahaa iyada u waxyooday oo u sheegay inay gilgilato, in ay soo saarto, inay hadasho, rabbigaabaa u waxyooday. Yowmaidin maalinkaa ayaa yasduru ay fulayaan annaasu dadkii way fulayaan oo meesha la taagan yahay layskula xisaabtamayay ka fulayaan ama qubuurtay kasoo fulayaan, ashtaatan ayagoo kuwo kala tagsan oo kala gadisan ah, xaal ay kala gadisan yihiin oo kala tagsan yihiin. Maxay usoo fulayaan? Liyurow inay arkaan darteed, in la tuso dheh, in la tuso daraaddeed, acmaalahum camalyaalkoodii in la tuso daraaddeed, abaalkoodii waxay soo shaqaysteen iyo midhihii ay soo beerteen inay maanta goostaan oo camalkii ay shaqaysteen abaalgudkiisii la tuso, saas darteed bay u fulayaan. Faman ruuxii yacmal sameeya marka mithqaala daratin dhurcaso ama shay jira kan ugu yar wax la miisaan ah oo la qadar ah khayran oo khayran ruuxii sameeya yarahu wuu arkaya. Waman ruuxii yacmal sameeya mithqaala daratin shay jira kan ugu yar qadarkiisa iyo culayskiisa wax la eg oo sharan shar ah yarahu isaguna wuu arkaya. Khayr ka badso, hana xaqirin haba yaraade, sharkana iska jir, hana ku fududaanin oo ha fududaysanin, intuu dooniba ha yaraade. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi waslm.